أفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي، صومالي، صومالي. أنا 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 صومالي، أنا أنا صومالي. لن حني رغم الأسى، لن نشتك، سنستمر، سينتهي خلافنا. وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر.
Ahmiyad weyn in islaaxiyo oo reeraha dhexdooda la islaaxiyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahmiyad weyn buu u yeelay, waana asaas aad iyo aad u weyn islaamka dhexdiisa. Ogaada, haddii reerka uu hagaago oo guryuhu ay hagaagaan oo xaafaduhu ay hagaagaan oo dadka iswada nool ay hagaagaan, in ay mujtamacoo dhan hagaagahayo, dadkoo dhan inay maaragtay wada hagaagahayaan, in muslimiintoo dhan ay hagaagahayaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gooniyu ula hadlay fii suurati Alaxzaab, maaragtay qoysaska iyo gabdhaha maaragtay la qabo iyo maaragtay dadka islaamka isqaba: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma, ina Allaha kaana latiifan khabiira. Ay ku xusa guryihiinna aayaadka Ilaahay, ku xukuma kitaabka Ilaahay. Fi aaya yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illaahi waa kitaabka Ilaahay. Guryaha waxaa la rabaa in lagu dhaqo oo lagu xukumo kitaabka Ilaahay. Fii buyuutikuna min aayaati illaahi waalxikma. Mufasiriintu waxay yidhaahdaan midda hore waa kitaabka Alle, walxikmana waa sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dardaaranka ugu weyn waa dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, guryaha in lagu dhaqo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hahay, min aayaat illaahi waa ay alqur'aan, waa qur'aanka weeye, walxikmana waa sunnada Nebiga ee mudaharka ah weeye. Qof kastoo muslim ah waxa weeye haddii Rabbi kuinba ahiyo inuu khayrka raaco oo kitaabka iyo sunnada raaco ayaa walaalayaal la rabaa in lagu dadaalo, oo uu ku dadaalo tacliimta iyo barashada diinta islaamka, oo uu ku dadaalo gurigiisa inuu ka sameeyo iyo naftiisa iyo ehelkiisa iyo muslimiinta dhexdooda alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar na lagu dadaalaa la rabaa. Naseexada iyo maaragtay dadka talada waa ka dhexaysaa haddii Rabbi ku idmahayo naseexada lagu dadaalo. Qodobka labaad, walaalayaal, waxaan rabaa insha Allahu tacaala, dardaaranka labaad wuxuu noqon doonaa aayadda qur'aanka ah oo cajiibka badan: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Ha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay caruurihiinna iyo xareerihiinu cadow bay idin yihiin. Marka takhayal, u fiirso, carruurtaadu cadow see kugu noqon kartaa? Walaalayaal, carruurtaadu cadow ma ku noqon kartaa? Iiga jawaaba, sideebay carruurtaadu cadow kugu noqon kartaa? Waa su'aal jawaabteeda aan adinka idiin daynayo oo adinka aan idinka sugayo insha Allahu tacaala. Bal qof kastow dib ugu laabo, haddii Rabbi ku idmaya carruurtaadu, jawaabteeda adinkaan idinka sugaya. Waa carruurtan aad jeceshahay, waa carruurtan aad xanaanaynaysid. Waayahay, ee dardaarankayga labaad waxaan u dardaarmahayaa, haddii Rabbi ku idmahayo, Waxa weeye dadka isqaba waxaan u dardaarmahayaa dhexdooda inay islaaxiyaan, kelmadda wanaagsanna ay ku dadaalaan, kelmadda wanaagsan in ay ku dadaalaan ayaan maaragtay u dardaarmahayaa. Sababta walaalayaal, kelmadda wanaagsan dadka way islaaxisaa, qalbiyaday maaragtay u dejisaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka farxisaa. Waxa weeye wahuduu ila alayibi min alqawli waquluu linnaasi xusna waqul licibaadii yaqulu alatii hiya axsan. Kelmadaha la wanaajiyo walaalayaal, oo reeraha isqaba kelmadaha markasta ha laisu wanaajiyo oo hadalka ha laisu wanaajiyo. Ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu asaalixu yarfacuh. Alam tara kayfa daraba allahu mathala kalimatan طayibatan shajaratin طayibatin asluhaa thaabitun wa farcuhaa fi الsamaa tu'tii ukulaha kula xiinin biidni rabbiha. Ma garateen walaalayaal? Marka kelmadda wanaagsan khayrkaas iyo barakadaasoo dhan baa ku jira walaalayaal. Kelmadaha la wanaajiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna kelmadda wanaagsan, walaalay iyo abbaayoy iyo xabiibtii iyo qaaliyey iyo maaragtay ladanay iyo sharafay iyo ubaxay qalanjooy, kelmadaha wan wanaagsan maxaa waxa weeye waa wax wanaagsan weeye. Walkalimatu tayiba sadaqatun. Maaragtay gabadhii cunay kuu soo diyaarisay, markaasaad leedahay cunadan oo kale waxaa kan la yidhaahdo cid diyaarisa lama helo, yaa cid diyaariso maaragtay aad bay u macaantahay, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam ku dheh. Xataa hadday cusbada kasoo ilowdo waxaad tidhahdaa midaan weligeedba wax kariyay lama arko. Kelmadda u wanaaji, maaragta hadalka hala wanaajiyo. Walkalimatu tayibatun sadaqa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, nabiga waana kelmadda wanaagsan waxyaabaha naarta naga badbaadinahaya weeye, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam maaragtay uu lahaa ittaqu nnaara walow bishiqi tamar, maaragtay tamrin tamratin, war naarta ka magangala oo maaragtay iskaga xijiya, maaragtay jeex timirana Allah ka dhige haddaadan helaynin. Faman lam yajid fabikalimatin tayiba, qofkii aanan helaynin inuu wax sadaqaysto kelmadda wanaagsan ha ku dadaalo. Guud ahaan kuwa isqaba iyo guud ahaan muslimiintoo dhan kelmadda wanaagsan walaalayaal aan ku dadaalo. Xataa haddii Rabbi ku idmaya beenta mar ay bannaan tahay baa jirta. Xaajiyadaada haddaad been u sheegto oo tirahdid dadka waa kaas adaa ugu sarreeya, maaragtay xataa maaragtay waa wax wanaagsan weeye. Iyo mar haddii laba qof oo muslimiina aad maaragtay aad hagaajinaysid, laysa alkadibu alladii yuslixu bayna annaasi wayaqulu khayra wayatamana khayra. Maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam saasoo kale waa asagii lahaa laa yaxilu alkadibu ila fi halaatin yaxdithu rajulu imra'atahu. Haddii Rabbi ku idmahayo saddex beenood, saddex qolo haddii Rabbi ku idmahayo keli ah, wax yar ii kaadiya, qolaa iiga shaqaynaysay alaab. Ya muhandis oo bannaan waxaa ka mid ah haddii Rabbi ku idmahayo midda lagu islaaxinahayo ninka iyo naagta isqaba, ninka iyo naagta isqaba dhexdooda haddii wixii lagu islaaxinayo xataa dhib ma lahan maaragtay in lagu qanciyo. Marka walaalayaal, dardaarankayga ugu dambeeya oo aan u dardaarmahayo qoysaska waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad uga digay haddii Rabbi ku idmahayo shaydaanka iyo siduu u doonahayo inuu qoysaska u burburiyo. Shaydaanku iyo Ibliis waxa ugu daran oo uu ku dadaalo waa qoysaska inuu burburiyo, sababtoo ah marka qofku uu single noqdo ama iskaabolo uu noqdo, waxa furmahaya albaab shar baa ku furmahaya, albaabkii sharka ayaa ku furmahaya. Haddii Rabbi ku idmaayo, Soomaaliduna waxay ku maamahdaa kii fadhi uma yaallo, kii wax furay fadhi uma yaallo, soo saas lama dhaho, macnaha fadhi uma yaallo, falkiisii ku laabay, falkiisii ku laabay. Falkiisaas waa maxay? Ya waa iskaabulanimadii hore iyo shukaansigii iyo gabar cayrsigii iyo maaragtay cidladii iyo haddii Rabbi ku idmahay dhibaatadii iyo shar oo dhan baa ku furmahaya. Marka qofku markuu keligiis uu noqdo, waxaa kan la yidhaahdo albaabkii shar oo dhan baa ku furmaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa ka digay arrintaas: ina ibliisa yadacu carshahu cala almaa'i uma yabcathu saraayaahu faadnaahu minhu manzilatan acdamuhum fitnatan. Laa ilaha ila Allah. Ciidamadiisii ayuu diraa Ibliis, markaasuu maaragtay carshiga intuu maaragtay dhigto, waxaa kan la yidhaahdo biyaha badda intuu kursi dhigto ayuu ciidamadiisii diraa. Kan ugu dhow oo taajka uu xirahayo oo ugu maaragtay sarreeya waa midka ugu fidnada badan weeye, waa midka ugu fidnada badan weeye. Markaas haddii Rabbi ku idmahayo, mid baa wuxuu odhanhaya qof baa haddii Rabbi ku idmay khamri soo cabsiiyey, mid kale wuxuu odhanayaa dembigaasaan qofkaas soo geliyey, midkaas, midka, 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 midka. Laakiin midka Ugu dambeeya markuu yidhaahdo maa taraktuhu xataa faraqtu baynahu wa bayna imra'atihi, kama soo teginin ilaa aan kala furo asaga iyo xaaskiisii. Qaala fayudniihi minhu, kaas ayuu soo dhoweynayaa. Wayaquulu nacam nacam anta anta, wayaquulu wuxuu leeyahay nacam adigaa iska leh, adiga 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 ahay, adigaa iska leh. Marka walaalayaal, arrintaas ha laga digtoonaado. Qof kasta waa inuu maaragtay ogaado waxa kan la yidhaahdo in asaga iyo xaaskiisa ama asaga iyo ninkaaga uu idinku dhex jiray ibliiskaas doonahaya reeraha inuu burburiyo. Haddaba arrintaas maaragtay ha laga digtoonaado oo maaragtay laysu sabro biidni illahi albaari ilmawlaa. Haddii laysu sabri waayo, furiinku iyo kala tagu waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala baneeyey, ayaduna maaragtay waa dariiq, laakiin waa inay noqoto wax laga fiirsan waayey ama dariiq kale la waayey ama wax kale lagu xallin waayey, waa in ay noqoto waxa ugu dambeeya oo maaragtay la isticmaalo. Laakiin waan xanaaqay iyo waan kacsanaa iyo waan nacay iyo waa ka dhexarkay iyo waa imaqli weyday iyo xagguu maray iyo waa masayray, sheekooyinkaasoo dhan sheeke baraley baa la yidhaahdaa. Ha laga digtoonaada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinla xifdiyo kulligeen. Dardaarankaygu intaas buu noqonahayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ku wada xifdiya dhammaanteen. Falyatafadal mashkuuran.
Xifdiyo dardaarankaasina dad qaata Allah naga dhigo. Nafi waa tii naxash kortee dadow, nuurka attaqwa maqlo, nuxnuxiyo tawxiidsado, cibaadada nuuc waliba niyoodoo oofiyo, nastakfirullahi iyo nebiga aan ku sallino insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena Ila Talibaan si director inoogu bilaabo doono insha Allahu tacaala. Walaalaha dhammaantiina soo dhowaada, kuna soo casuuma walaalaha kaleeta ee idinka maqan insha Allahu tacaala. Barnaamijka caawa waxaan ku dahafuro doonaa walaalo aad iyo aad fara badan baa iisoo dirsaday mar horeeto ila taliyaal oo aan la sugayno shiikha. Allah subxaana wa tacaala ha noo xifdiyo shiikha. Walaashaan waxay leedahay marka ugu horeyso: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan idin salaamay adiga iyo shiikhaba. Waxaan rabaa inaad ila talisaan. Sheekh Xanafiyo waxay leedahay: waxa aan sheekaysanaa wiil markiisii horeeto balwad lahaa oo khamriga cabi jiray. Hadda wuxuu igu yidhi waan iska daayay in arrinkaasoo dhan waa ka tala baxay bay leedahay, inuu guursado oo rabaa. Marka arrintaasi ii sheeg, waxa aan rabaa inaa idinkala tashta bay leedahay, inaan iska daaya mise waa guursadaa bay leedahay. Waa mahadsantihiin, arrinta hala igala taliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah, fadal sheekh.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Haddii rabbi ku idmahayo, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima katiiran kabiira. Gabadhaas waxaan horta ka codsanahaya walaalaha inaad u ducaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ha waafajiyo, Ilahay subxana wa tacaala maslaxadda ha waafajiyo, Ilahay subxana wa tacaala adduun iyo aakharaba wixii khayr ugu jiro Ilahay subxana wa tacaala ha waafajiyo, Ilahay subxana wa tacaala khayr qaba ha waafajiyo, Ilahay subxana wa tacaala guur wanaagsan ha waafajiyo. Yarxamaka Allah, Ilahay subxana wa tacaala ha ku naxariisto. Waxaa kan la yidhaahdo aamiin, allahuma salli calaa Muxamedin. Intaas ka gadaal, barnaamijka Ila Tali faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a qof markuu tala doonayo oo loo duceeyo, waxaa laga yaabaa 250 qof oo muslimiin hal mar aamiin kuu tiri. Hadda wax sahlan ma ahan. Marka faa'iidada ugu weyn oo laga helahayaba waa taas weeye. Faa'iidada ugu weyn oo laga helahayo waa midaas weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala horteeda khayr ha dhigo, Ilaahay subxaana wa tacala wax khayr qaba ha u furo, faraj khayr qabana ha u furo, aamiin ya rabb alcaalamiin. Intaas ka gadaal, dadku sidaan oo kale inay kala soo tashadaan dadka ay ku tuhmahayaan diinta iyo cilmiga iyo khayrka ay ku tuhmahayaan waa arrin loo baahan yahay, sababtoo ah waxaa loo celinahayaa taladii kitaabka iyo sunnadii ayaa loo celinayaa. Gabadhaas guurka raadinaysa waxay tiri wiil baan guursanhayaa, wiilkiina wuxuu yidhi waan iska daayay wixii aan ku jiri jiray. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala saxbi wasalam. Waa arrin wanaagsan. Awalan horta wiilka muxaadaran horay uga soo gallay, wiilka qodobada lagu dooranahayo, wiilka la guursanahayo qodobada lagu dooranahayo horay baan uga soo hadalnay. Waxaana haddii Rabbi ku idmahayo qodobadaas aan ku soo sheegnay oo haddii Rabbi ku idmahayo ka mid ahaa inuu yahay wiil ahludiin ah, wiil ahludiin ah inuu yahay oo multazim ah oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ku dhegan.
Sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam, gabar ayaa maaragtay u timid, Faatuma binti Qays la yidhaahdo. Markaasay waxay tiri: "Nabigii Ilaahayow, dhowr nin, Mucaawiya, Abujaham iyo Usaama bin Zayd, raggaas baan maaragtay shukaan maaragtay soo doonay. Keebaan haddii Rabbi ku idmahayo, allahuma salli calaa, xaggee baan ka bilaabaa?" Gabadhaas marka nabiga calayhi salaatu wasalaam taluu siiyey oo waxa uu yidhi: "Ninkaasi horta nin wax haysta ma ahan. Amaa Mucaawiyatun farajulun taribun laa maala lahu, nin maal iyo xoolo haysta ma ahan. Wa amaa Abu Jahmin, ninka Abu Jahm la yidhaahdana, farajulun daraabun linnisaa'i, waa nin ushiisa garab ku wato, gabdha garaacid badan, waa ninka garaacid badan. Walaakin Usaamatu bin Zaydin, laakiin waxaan kugula talinahayaa Usaama bin Zayd baan kugula talinahayaa." Imaamu Nawawi markuu arrintaas xadiiskaas haddii Rabbi ku idmahayo, weliba Usaama gebigu gacanta ugu tilmaamay, haddii Rabbi ku idmahayo, waxay tiri: "Makaasaan guursadaa?" Xoogaa way diiday, xoogaa way diiday Usaama inay guursato, xoogaa sibay u diidaysay. Marka laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Daacatu llahi wa daacatu rasuulihi khayrun laki", taas baa kuu khayr badan. Imaamu Nawawi markuu macnaynaya xadiidkaas waxa uu leeyahay: "Ama istishaaratuhu sala allahu calayhi wasalam binikaaxi Usaamata falimaa calimahu min diinihi." Istishaarada iyo talada uu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam Usaame uu kula teliyey waa diintii uu ku ogaaday Usaame diintiisa. Ha waxa weeye wuxuu ogaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii diin uu ku ogaa, wa fadlihi iyo fadligiisa, wa xusni daraa'iqihi wa karami shamaa'ilihi, fanasaxaha bidalika fakarahathu likownihi mawla. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankii Quraysh iyo raggii kale kulama taline, ninkan diinta leh oo akhlaaqda leh oo haddii Rabbi ku idmahayo akhyaarka ah buu maaragtay kula teliyey, walow iyadu ay maaragtay aysan rabinin. Hase ahaatee taladii nabiga calayhi salaatu wasalaam way qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaalana maaragtay barakuu ka siiyey. Marka awalan waxa way wanaagsan tahay dadka muslimiinta saas oo kale in loola tashado, waana arrin wanaagsan. Khayr Allaha siiya gabadhaas. Haddii Rabbi ku idmahayo, waxa kan la yidhaahdo marka wiilka haddii uu diin leeyahay, hadda Ilaahay baa maaragtay qani ka dhigahaya, kan diintale baa la hormarinahayaa. Ninka lagu dooran mahayo xoola ma leeyahay, keer ma yahay, keer ma yahay, keer ma yahay. Hadda waayadan dambe waxba bilowdayba sheeko dambe oo six pack iyo waxbayba sheeg sheegaan oo aan meelahan ka baranay oo meelay ka timid aanan aqoonin, unuma garanay meelay ka timide. Way weydiiyeen su-aashaasoo waxaan six pack ii sheegay, waxaa la yidhi waa mid murqayo waaweyn, oo waxaa yidhi midka murqaha waaweyn ma dekadii Kismaayuu ka xamaalahaya, wiishashka laga waayey, maxamaali buu noqonahayaa? Adeerayuusu ku ceejin baan ku yidhi. Kaas murqaha waaweyn oo diintaada ku dooranin, haddii guri lagugu geliyo uu ku ceejiyo, yaa kaa celinaya? Cuuq halkaasaa ka qaylinaysa, waa dhibaato kale weeye. Ma garateen? Ilaa dumarkii waxaa laga soo sheegaa bacbay tuuraan bale. Markaad bacda u tuurto, hadduu ku ceejiyo, waa balahaas feeraha waaweyn, yaa kaa celinahaya? Marka haddii Rabbi ku idmahayo, calaa kulli xaal waxa weeye qofka waxaa lagu dooranaya waa diinta weeye. Faqiir ha ahaada hadduu rabo, wamaa yadri alfaqiiru mataa ghinaahu wamaa yadri alqaniyu mataa yacililu ya walilaahi daru limaamu Axmed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay had how dambi dhaafee, waxaa la weydiiyey nin haddii Rabbi ku idmahayo faqiir ah, miyaad gabadhaada siin lahayd, laakiin diin leh oo warac ah, waxba ma haysto, iyo nin xoola haysto laakiin warac aan ahayn, keebaa jeclaa, keebaan gabadhayda u guuriyaa? Markaasuu yidhi midkaas aan waxba haysanin oo waracaya diinta leh maaragtay ugu dhowow. Marka awalan waa taas weeye. Shardiga labaad, qofku inuu yahay waan iska daayey sheeka maaha. Anigu khamrigii waa iska daayey iyo tan waa iska daayey sheeka maaha. Towbaddu waxay rabtaa calan, si calana in loo toobad keeno. Adiga hadduu kugu yidhi hadda xaqiiqada adigu ma ogid, laakiin waxaa la rabaa wixii si calan ah oo dadkoo dhan wada og yihiin oo ummadoo dhan ay og tahay in loo toobad keeno. Sideedaba wixii dembi ah qofku waxaa la rabaa si calana inuu toobad keenaa la rabaa. Maaragtay toobadda shuruuddeedaas baa ka mid ah, si calana in loo toobad keeno. Marka haddii Rabbi ku idmahayo, calannimadaas waxaa kasoo dhex baxaysa qofkii inuu siraat almustaqiim uu ku toosnaado. Shardiga labaad oo wiilka lagu dooranahayo waa inuu yahay mid jidka ku toosan. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi dalikum wasa'akum bihi lacalakum tacqiluun. Ha Marka nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa asagii lahaa: "Calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i araashidiin almahdiyin raashidiin, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajidi, wa iyaakum walmuxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca." Ha, waxa weeye wiilku waa inuu yahay mid sunnada ku dhegan oo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka muuqato, oo shacaa'irta ay ka muuqato, oo nuurkii iyo khayrkii iyo islaamnimadii iyo diintii iyo caqiidadii iyo tawxiidka waa inuu ka muuqdo. Adigu ma tihid bakhtiyaar nasiib, ma gelaysid. Ha, bakhtiyaar nasiib qof gelaya ma tihid. Waxaagu waa inay caddaadaan ka shamsi, waxeegu waa inay u caddaadaan. Waxaani waa guur, waxaani waa mustaqbal, waxaani waa caruur, waxaani waa, haddii Rabbi ku idmaahay, aayo, waxaani waa gabar gabarnimadii ka tegaysa oo caruur dhalaysa, awlaad baa idin dhex maraysa. Marka bakhtiyaar nasiib ma ahan, ku nasiibso ma ahan. Ha, ku nasiibso maaragtay, ku qadi mayside, ku qabso, ku qadi mayside, sheekadu ma ahan. Waa in uu yahay wiilku mid ku dhegan maaragtay wakaas ah. Haddii Rabbi ku idmahayo, qodobka kale oo wiilasha lagu dooranayo waxaa ka mid ah, haddii Rabbi ku idmahayo, inuu yahay mid dhaqankiisu uu fiican yahay oo khuluqdiisu ay fiican tahay. Boqolaal baa jirta diin leh oo garku intaa dheer la eg yahay, haddana aan akhlaaq lahayn oo waxay rabaan maaragtay samaynahaya. Nabiga calayhi salatu wasalaamna waa amar: "Idaa jaa'akum man tardawnahu diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu." Hadduu idin yimaado mid aad raalli ka noqotaan diintiisa iyo dabeecadiisaba, u guuriya. Wailaa tafcaluuh takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Maaragtay, haddii loo diido wiilkaasna, hadda fitno iyo fasaahad weyn baa dhacahaya. Marka wiilku waa inuu yahay, qodobka labaad, mid akhlaaq leh oo haddii Rabbi ku idmahayo akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay. Waxaa kan la yidhaahdo waxaa ka mid ah inuu yahay mid hadda ragnimo leh oo caruur dhalahaya. Oday weynoo haddii Rabbi ku idmahayo 70 jira, 80 jir ah, oo 5 sano kadib ay ka dhammaanaysa amabay kasoo dhammaatayba, hadda berri baad bustihiisii aad u tuuraysaa, ma garateen? Marka taasna kula talin mahayo gabdhaha yaryarka ah. Ee waa inuu yahay ninku, haddii Rabbi ku idmahayo, igaar, haddii Rabbi ku idmahayo, murqakuusa oo maaragtay waxaa kan la yidhaahdo jihaadka geli kara, oo haddii Rabbi ordi kara haddii la cayrsado, ma garateen? Marka khayr Allah idin siiyo, insha Allahu tacaala. Arrintaasna maaragtay waa qodob loo baahan yahay, sababtoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa wuu u dardaarmay, haddii Rabbi ku idmahayo, dhalmada: "Tazawajuu alwaduud alwaluuda fainii mukathirun bikum alumam yowma alqiyaama." Ninku waa inuu yahay nin wax dhali karo, nin wax dhali kara waa inuu yahay, insha Allahu tacaala. Intaas maaragtay waa qodobada, haddii Rabbi ku idmahayo, muhimka ah oo maaragtay gabadha muslimadda ah aan u dardaarmahayo, ayada iyo gabdhaha muslimaadka muslimadda ah, muslimaadka ah oo kale. Waxaan u dardaarmahayaa wiilka la guursanahay inuu yahay mid kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka yaqaana, mid kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka yaqaana ama fasiri kara ama maaragtay ugu yaraan dhowr jus oo Qur'aan ah yaqaana waa inuu yahay. Adiladeedana horey baan usoo sheegnay. Marka gabadha muslimadda ah waxaan qodobadaas annagu hadda odhan mayno wiilkaas ha guursanin iyo guurso, laakiin waxaan siinay canaawiin baan siinay. Canaawiintaas nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka iyo sunnada aan kaaga soo dooray, aayadihiina waa sheegnay, axaadiistiina waan sheegnay. Canaawiintaas qaado, miisaanka iyo kafadana adigu saar. Canaawiintaa markaad qaadatid waxbaa kaaga soo baxaya. Qodobka labaad ama maaragtay tallaabada labaad oo aad qaadaysid, haddii Rabbi ku idmahayo, oo tallaabadaas ku xigta, waxay noqonaysaa tallaabada ugu weyn oo maaragtay ugu muhiimsan, qof kastoo islaam ahna laga rabo. Tilaabadan waxaa la yidhahdaa laboratory baa la yidhaahdaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adiga gabadha ah iyo dadka kaleba: daawo ma cunaysaa aan laguu soo qorinin ama daawo aan maaragtay xanuunkeedii lagaa helinin, shaybaar adigoon marinin oo dhakhtar marinin, daawo miyaad iska cunaysaan? Waa su-aashu waa maya, su-aashu waa maya. Marka waa inaad daawadaas qaadatid, kaabsalkaas waa inaad qaadatid, shaybaarkaas wiilka dhiig ka soo qaad, ha, hal irbad ku dhufo, dhiigga ka soo qaad. Haddii Rabbi ku idmaayo, shaybaarka gee. Haddii Rabbi ku idmaayo, dhiiggiisu balsee yahay, sidee dhiigga laga soo qaadahaya? Waxaad dhiigga uga soo qaadaysaa daawadan waxaa la yidhahdaa al-istiqaara. Ilaahay baad la tashanaysaa subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxay yidhahdeen saxaabada, sida maaragtay xadiiskii Bukhaariga ku sugnaa ee maaragtay Jaabir bin Cabdillaahi: "Kana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yucallimuna alistiqaarata fi lumuuri kulliha kama yucallimuna suurata min alqur'aan." Bal u fiirso, arrimaheenoo dhan waana beri jiray istiqaarada sidii suurad Qur-aanka ka mid ah.
Waa inaad miisaankaa saartaa, waa inaad laboratorygaa saartaa, waa inaad haddii Rabbi ku idmay Ilaahay subxaana wa tacaala aad la tashatid. Wax ka weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad la tashanaysid ma jirto. Labadaada gacmood oo masaakiinta ah oo yaryar oo caatada ah oo cillaanka aad marmaraysid, yaa kor u taag oo waxaad tidhahdaa: "Rabbiyow, wa kuwaasaa gacmahaygii, unugu waxba ma ogi, unugu waxba ma kala garanahayo, adigaa wax kala garanahaya. Allahuma inii astakhiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratika waas'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdiru wataclamu walaa aclamu waanta callaamu lquyuub. Allahuma in kunta taclam علام الغيوب، اللهم إن كنت تعلم أن تعلم أن هذا الأمر. Markaasaad magacaabaysaa guur iyo aroos, magaciisi, wiilkaa magaca leh, haa, Ilahay uu soo dedeji. Ha, ma garateen? Waxaa kan la yidhaahdo arrintaas samee oo dirba ku idmahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala baad la tashatay, gacmahaagii baa cirka u taagatay. Waxaad tiri: "Rabbi, unigu waxa ma awoodo, Rabbi, unigu waxba ma ogi, Rabbi unug." Hadda taas meesha waxaa ka baxaysa unugu reer magaal baan ahayoo gabadhaa dirba ku idmaayo noocaasaan rabaa, gabar guduudan baan rabaa, mid bashima kuuskuusan baan rabaa, ama bashimid madow 40 kiilaa baan rabaa. Haddii Rabbi ku idmaayo dhex yaroo dhudhuban oo sidaasaan rabaa. Haddii Rabbi ku idmaayo waxaad moodaa odagii awowga yahay oo dukaankii haysan jiray ee miisi jiray, haddii Rabbi ku idmaayo yaanyada miisi jiray. Odaygu ma sokortaad miisitaa? Maxay tahay intaas? Eesh dakal, adigu khiyaar ma lihid, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa khiyaar kale. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wixii uu doono waxa uu yidhaahdaa: inamaa qawluna lishayin idaa aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun. Intaasoo kiilo iyo waxba laguma doortee, waxaa lagu doortaa waxa weeye diin baa lagu doortaa. Ilaahay labadaas xaraf weeye bas, ma garateen? Adigu doorasho ma lihid. Marka warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Doorashada yaa leh? Doorashada Ilaahay baa iska leh. Wamaa kaana lahum lkhiyara, wamaa kaana lahum lkhiyara. Khiyaar ma lihidin. Keer baan rabaa, indha cadcad baan rabaa, indha guduudan baan rabaa, gaaban baan rabaa, gabar guduudan oo gaaban baan rabaa, sidii iikar iyo kooxdooda ay ohan jireen qolyaha Banaadiriga, ha gaabnaata, ha kuusnaata yidhaahdaan. Ma garateen? Waxaas waa iska sheeka baraley weeye, wax jirana ma ahan. Doorashada Ilaahay subxaana wa tacaala baa tuu kuu doorahayo ogaa. Imise mid bootayn jiray baa dirirba ku idmahayo ay guriga u gashay mid Ilaahay xaalkeedu og yahay, ma garateen? Marka bacbacdaas iyo bootadaasa la iska daayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka gacmaha loo taagto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay xaggiisa ha loo cararo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin dayici mahayo. Waxaad leedahay adigaa cilmi badan, ha cilmigoo dhan adiga haya. Marka walaalayaal, arrintaas hadda waa ku dheeraaday, raalli ahaada. Baashii u horreysayna waa ahayd su-aalaan isleeyahay dadku dhan ka faa'iidaysto bay ahayd. Calaa kulli xaal, taladayda u dambaysa oo gabadhaas aan siinahayo waxay noqon doontaa arrimahan soo socda, insha Allahu tacaala, biidni Illahi albaari almawla. Kow, istikhaarada insha Allahu tacaala inay noqoto. Labo, wiilkaas inay hubiso. Horta kow waa inay hubiso wiilkaas wixii inuu ka toobad keenay oo uu yahay nin multasima oo diinta ku dhegan, oo xiriir ay samayso oo ay la tashato dadka yaqaana oo eelkeeda ay tidhaahdo: "Iga soo baara." Ha, gabdhaha qaarkood dirbu ku ilmahayo waxa weeye waxbay madax madax iskugu tuuraan. Beritaa wixii dhibi ka imaanaysa: "Aabboy, ninkii waa isku dhacnayo, iga fur. Hadda shalay baa ninkaa iswatay, waa jeclahay." Ya iyadoona aabbaheed u geyn ba waxay leedahay: "Waa jeclahay, waa ka helay." Adeerayaal, waa jeclaanina, waalidkiin horta u geeya, walaalkaa la xiriir iyo aabbaha, sharaf bay kuu tahay. Oo waxaad tidhahdaa: "Ninka halayga soo hubiyo." Aabbe iyo walaalkaa waxay la xiriirayaan dadkii bay raadinayaan, ayagaa rag ah, ayagaa wixii israadsanahaya, ninkii informationkiisa ayagaa soo helahaya, ma garateen? Marka insha Allahu tacaala horta wixii alla soo hubiyo, ama adigu iska hubi ama ehelkaagu ha kaa maaragtay hubiyeen. Qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad wuxuu noqonahayaa insha Allahu tacala, horta bal iska arag, ha, bal iska arag insha Allahu tacaala oo si fiican u daraasee oo idin Rabbi ku idmaayo, bal iskaytus dhaho wakaasa insha Allahu tacala hala is arko nadarada sharciga ah, ducada badi oo Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah marka Ilaahay la baryo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax khayr qaba buu hortiina dhigaa. Meherka ha la badiyo insha Allahu tacaala, guurkana ku dadaal, Ilaahayna ha la isku xiro, cabsida Ilaahayna ha la badiyo, beenna yaan la sheegin, yaana la oranin anigaa waa kaa darahay, waa ku jeclahay, aniguna waa ka Allah. Maxaa been la isu sheegaa? Waa anugu ya laba hadda isbaranaysa, markaasuu leeyahy: "Abbay, waa ku jeclahay." Markaas leedahay: "Abbow, anaa kaa daran." Allah, maxaa la isu dhigaa?
Xalay ma seexan. Markaasay leedahay, anigaba cunno ma cuninin. War maad naga daysaan hadda meesha waxaa la keenay filmaanta Hindiga miyaa meesha jilaysaan? Adeerayaala, waxaas ka baxa. Haddii Rabbi ku idmay, xaqiiqada iyo runta iyo cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo laabto. Waad mahadsantihiin. Hadda dardaaranka iyo talooyinka waa badin lahaaye, dad badan baa laga yaabaa inay idin sugayaan. Khayr baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Jazaak Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiya sida uu kala dhigdhigtay walaashaasi talada wanaagsan ee na soo weydiisatay. Taladeeda waxaa u malaynayaa inay aad uga faa'iidaysatay, walaalo badanna ay ka faa'iidaysteen. Dadka iisoo galaya luuqa aad iyo aad bay u fara badan yihiin, talooyinkana way fara badan yihiin. Taladan ayadana mar horeyta bay soo gaartay walaal waaye, si fiican baan u warsaday. Waxa ay leedahay dugsi qur'aana baan dhigtaa. Dugsiga ayaan weydiiyey, Attaqwa ma ahan, waa dugsi ay weekendiga dhigato. Walaashu waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waxa aan dhigtaa dugsi weekendiga, macalinka dugsiga ii ah ayaa aad iyo aad iiga helay, wuxuu taagan yahay ilaa iyo ilaaba waan ku guursanayaa, la'aantaa ma noolaa kara buu leeyahay bay leedahay walaashu. Ilaa heer oo indhihiisa ilmo ay ka imaadaan buu gaaray. Aniga macalinkayga baa tahay baan idhi, balse sidaas ay tahay haddana Muuse iga qaran, xaas buu leeyahay. Marka waxaan idhi ani adiga isma cunno oo waxa waaye ii sheeg nin xaasla baa tahay, anna gabar baan ahay. Marka wuxuu yidhi xaaskii baan soo furahayaa buu yidhi, xaaskii baan soo furahayaa, waan soo dalaaqahayaa. Waxay tiri markaas waa macquul. Marka aniga dembi baan ku leeyahay arrintaasi bay leedahay, oo dhankaasi ma dembiga baa iga soo gaaraya bay leedahay walaashaasi. Waa weekendiga dugsiga la dhigto. Marka fadal insha Allahu tacaala sheikhuna Xanafi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa su-aal aada u cajiib badan weeye, su-aal aada u cajiib badan. Gabadhaasna waa mahadsan tahay. Ilaahay fitanka ha ka badbaadiyo, fitanka Ilaahay ha ka badbaadiyo. Marka intaas aan leenahay war fitanka gabdhaha waa badan yihiin oo aan qaylinayno, hadhowtay waxayna odhanayaan moogtahay wadaadka Xanafiya waa ad adag yahay, waa wadaad qallafsan. Ma garateen? Gabdhuhu waa fitan. Haddii Rabbi ku idmahayo meel kastana qofka ka soo geli karaa. Horta macallimiinta qur-aanka dhigahaya qur-aan gabar ma bari karaan laftigeeda keligeed ayadoo ah? Taas baa ka horraysa in la ogaado. Ninkaan horta maxaa u keenay gabar keligeed buu meel ku helay? Markaasoo maalin kasta luuq intuu la galo dhaa waa kuu dhimanooya, waa ku jeclahay, wadnaha iga soo dhacay. Ma garateen? Horta taas ma bannaan tahay? Ma bannaana, ma bannaana, waana xaaraan. Qur-aankaasna lama baran karo. Gabadha marka lala waa in lala joogo, waa in haddii Rabbi ku idmay la saddexeeyo. Horey baan anagu arrintaa wax badan uga hadalay. Macallimiin baa la yidhi Facebookay wax ku baraan, waa doobab, waxba ma qabaan, iskaa bulaa dishay. Markaasuu gabar habba meel la geliyaa luuq ah. Ma garateen? Taas waa xaaraan wey. Macallinku waa inay xaajiyadiisa ag fadhido markaa gabdhaha ula sheekaysanahayo, xaajiyadiisa waa inay ag fadhido. Ma garateen? Haddaysan xaajiyadiisa ag fadhinin, mid kale waa in la soo jiido, mid kale waa in la soo jeedo. Halkaana Yurub hadda gabdhihii waxaa loo fatwooday oo la yidhi shareerkii waa iska dhigaysaan, shareerkii dhib malahan baa loo fatwooda, iyadoo weji bannaan oo karaan iyo haddii Rabbi ku idmay gabar yaroo haddii Rabbi ku idmahay hadda Yurub joogto biyo Alfardowsa ku qubaysata. Biyaha waxaa la yidhi biyahan macaano, annaga lacag baana laka siiya Alfardowska, biyo kharaar baan ku qubaysanaa. Marka gabar biyo Alfardowsa ku qubaysato oo ayadoo dhanba noqotay xabad cambaay oo bislaatay oo haddii Rabbi ku idmay shaamba iyo kareen iyo baby lotion iyo isku soo dhufanaysa, oo halkaan haddii Rabbi ku idmay iska caddaatay, markay macallinka u timaado keligiis ah, hadda xaaladdu bariga dhexay noqonaysaa, xaaladaas bariga dhexay noqonaysaa. Ninkaasna waa nin la xaday weeye macallinka ah. Maantayto haddii Rabbi ku idmaayo inuu yidhaahdo reerkaygii baan burburinhayaa, xaaskaygii baan furahayaa, hataa shaydaankiibaa ka faa'iidaystay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas waa mamnuucay. Arrinta khalwada ah, rag nin iyo naag inay gooni noqdaan, nebigu waa mamnuucay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna yidhi aragtida gabadha wejigeeda la fiirinahayo midda koowaad waa bannaan tahay hadday qacishi kaga tiraahdo, laakiin midda labaad ka jeeso. Haddaad mar labaad fiirisid, wallahi tan waa maraysa, midaan hadday xaaskaga noqon lahayd waaba ku dhacan lahayd, wallahi waaba jeclaadayba. Yaa shaydaankii baa kasii faa'iidaysanaya, moog tahay? Waa waran shaydaan oo sumaysan weeye, waran shaydaan oo sumaysan weeye. Marka xadaari xadaari, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Ishooda ha la laabo, ama macallin ha la noqdo ama khayr macallin ha noqdo, isha ha la laabo. Ishaada haddii aadan laabin oo mar labaad aad ku celisid, qalbigaagii dhibic madow baa ku dhacaysa. Gabdhaha muslimaadka ana walaalayaal, xijaabkiina qaata, shareerkiina qaata, indhihiina qariya.
Isha waa khatar weyn. Gabdho badan il baa ku dhacday, sababtoo ah shareerkii bay ka tageen. Haddii wejiyadoodii bay waxay soo mariyeen wax Ilaahay xaalkeeda og yahay. Anigu waa dhaweyto, mid baa waxay igu tiri, ma marsan karaa ukun kulaha, ukun, ukun. Mid kalena waxay tiri afuqaato. Afuqaato maxaa la yidhaha? Saa la waa wax la cuno. Mid kalena waxay tiri ukun, ukun haddaan marsado soonku ma iga jabaya? Wariyaa Ilaahay yaqaana. Dadkan ukunta marsanayo iyo afukaatada iyo qaraha iyo cambaha iyo mooska mooska iyo cunadii la cunahayay ku shubanahaya madaxa, ma garatay? Mid kalena waxay tiri waa xaraga jecelahay kulaha. Mid kalena waxay tiri waa xaraga jecelahay. Marka gabdhaha sidaas ah hadda wiilkay helaan, bariga dhexe xaaladiisu noqonaysaa. Marka horta gabar yahay, khaladka koob horta Qur-aanka ma baran kartid aslan. Qur-aanka noocaas oo kale ah horta ma baran kartid, sababtoo ah fitna ka imaanaysa. Qaacido baa jirta: dar'u lmafaasid muqadam, jalbu lmasaalix, jalbu lmasaalix muqadam dar'u lmafaasid. Mafsadada, maslaxada Qur-aanka inaad baratid ah, mafsadada ka weyn baa ka imaanaysa meesha, fitna ka imaanaysa. Hadda ka hor waxaa dhacday baa la yidhi, gabar baa uureysatay, macalinkeedii baa uureeyey baa la yidhi. Qisadaas anugu halkaan aan ka maqlay, ma garateen? Si khaasaana la ii weydiiyey. War ma garateen? Haddii Rabbi ku idmahayo, sababtoo ah Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, laba qof meel khalwo kuma noqoto ilaa shaydaan baa saddex ku noqda, ilaa shaydaan baa saddex kula noqda. War ma garateen? Gabdhihiina waxaa la yidhi hadda Yurub bay joogaanoo gabar keligeed baa meel degan. Markaasay leedahay, macallinaa guriga igu yimaada, macallin aa guriga igu yimaada. Adeer hadduu kula yimaada, yaa kula jooga adiga? Waxaa laga yaabaa baby yara inay haysto 1 sano jir ah ama 2 sano jiro. Taasoo kale waa xaaraan weeye. Gabadha markaas macallinku wax barahayo waa inay koox yihiin oo dad kale ay la joogaan. Haddii kale shaydaanku baa saddex ku ah buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, Qur-aan baa la baranahayaa iyo farsamo farsamo iyo hawlo hawlo kale. Hadda waa iska un hawlihii weeye, aheeyo waa hawlihii weeye. Marka insha Allahu tacaala arrintaas horta qodobkaas ha laga digtoonaado. Waxaa soo hartay gabadhan iyo ninkan leh waa ku dhimanahayaa iyo waa ku jeclahay. Yaa ku yidhi horta asaga jeclow? Horta taasi waa dembi kale iyo xaaraan kale weeye. Ninkan macallinka ah gabadhan waa lagu ammaanaystay, Qur-aan buu barahayay, waa macallin, waa aabboo kale. Waxaa la rabay inuu ka gambisto, yidhaahdo, uu wacdiyo, uu waaniyo oo uu la hadlo. Marka haddii macallimiintii sidaas samaynayaan, hadda dhallinyaradii maxay berrita odhanaysaa? Dhallinyaradii maxay berrita odhanaysaa? Waa dhibaato iyo mushkilo kale weeye. Marka waxaa kan la yidhaahdo, allahuma salli calaa Muxamedin wala saxbi wasalam, Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo. Allah subxaana wa tacaala dadka ha noo soo hanuuniyo, fitankana Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ha ka badbaadiyo baan leenahay. Wuxuu yidhi naagta xaaskaygii baan soo furahayaa. Horta haddii arrintaas aad ku kacdid oo xaaskaagii uu soo furo, adiguna aad guursatid, adigana berruu ku furayaayo ogow, adigana berrituu ku furahayaa, mid kaa qurux badan buu helayaa. Markaad afar dhashidoo aad isku dhex dhacdid, maraq badan intaad cabtid oo aad cayishid, oo haddii Rabbi ku idmahayo buu mid kaloo arkahayaa yara, taasuu kaa raacayaa, ma garatay? Marka god walaal ha qodin baa la yidhi. Gabadhaas gurigeeda ha burburinin, gurigeeda ha ku ciyaarin, nabsi ha gelin. Insha Allahu tacaala haddii Rabbi ku idmaya reerkaaga Allah kuu barakeeya dheh. Telefoonada ka danso, u goo. Kaasoo kale waa loo gooyaaye, u goo, sababtoo ah fitna meeshii ka imaanaysa. Waa kuu dhimanayaa buu leeyahay, waa kuu ilmaynayaa buu leeyahay. Waxaasna waa shaydaan. Dadku markay ku dhimashada Ilaahay baa leh, geeridana Ilaahay baa leh, noloshana Ilaahay baa leh, jacaylkana Ilaahay baa leh. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu wabidalika umirt. Ina salaatii, salaadaada iyo gowracaaga iyo geeridaada iyo noloshaada intaada Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Qofka intiisaba Ilaahay baa leh. Marka waa shirki weliba gaalnimo gaaraysa. Qofka hadduu yidhahdo waa dhimanayaa iyo nafbaa iga socota iyo cunno ma cuninin iyo haddii Rabbi ku idmay, waa hawlo waaweyn weeye. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Marka walaalayaal, xadaari xadaari arrimahaas haddii Rabbi ku idmaayo ha laga digtoonaado oo maaragtay ha la iska jiro. Dadkuna maaragtay ha ka digtoonaadaan meelaha ay ka baranahayaan, xataa qur-aanada iyo meelahaas aad ha looga digtoonaado oo wax lagu kalsoon yahay idan Ilaahay ha noqdeen. Insha Allahu tacala Ilahay subxaana wa tacala hana la badbaadiyo. Gabadhaas waxaan kula talinayaa, adeer khayr Allah ku siiyo, taladeedu koowaad waxay noqonaysaa macalinkaas inaad jirtid, dugsigaasna aad goysid haddii Rabbi ku idmahayo reerkaasna, sababtoo reer baad burburinaysaa, reer baa meeshii burburaya, nin iyo naagtiis baa kala tegahaya, sababtaadayna u kala tegahayaan. Marka reerkaas in aadan burburinin oo adigu aad adigaa fududee Ilaahayna wax fiican buu ku siinahayaa. Mid keligiisa gabar yar baa tahaye, kuwa keligooda dhooban hadda meeshaan oo macallimiin hadda sabuurada dhowr macallin baan uga jeedaayo iska abulaayo keligooda hadday wax helaan goosaha dambe ku qabsan lahaa. Marka kuwa noocaasa dhoobane, insha Allahu tacaala kuwaas ka barakaysa, Ilaahay subxana wa tacala ha ku barakeeyo. Reerkaasna insha Allahu tacaala ha burburinin, macalinkaasna sidaas ugu goo insha Allahu tacaala. Hadduu soo raadiyo ku yidhaahdo maxaad ii goysayna, waxaad ku tiraahdaa, waxaa kan la yidhaahdaa, waxaad tiraahdaa hadda anigu reer inaan burburiyo diyaar uma ihi, reer isqaba inaan burburiyo diyaar uma ihi. Midda kale fitnaaba imaanaysa meeshii, fitno baaba ka imaanaysa, zina imaanaysa. Zinaduna waxa kan la yidhaahdo hadda zinadii ishaa dhacday waa kaa helay iyo waa kuu dhimanaya. Midii kalena haddii rarba ku idmahayo, ilaan shaydaan baa meeshii ku jire, waa suuragal inay dhacdo. Ilaahay idinka badbaadiyo, Ilahay subxaana wa tacala idinka badbaadiyo, Ilahay subxaana wa tacala idin badbaadiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii arrintaas aad samaysid, nebigu wuxuu yidhi qofkii nin iyo naag isqaba, war gabdhow si fiican u dhegaysta, naag baad leedahay soo fur sheekadaa dhegaysta, naag baad leedahay dadka ku hayow bal dhagaha fura. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laysa minaa, ummadda Nebi Maxamed kama mid aha. Naagta soo fur, gabdhaha yidhaahda u fiirsada waciidkan, nagama mid aha, nagama mid aha qofkii reer isqaba kala fasahaadiya, ummadda Nebi Maxamed kama mid aha, ummadayda kama mid aha buu yidhi. Afsadahaa, qofkii fasahaadiya ummadda Nebi Maxamed kama aha. Bal u fiirsada, xawdkii Nebi Maxamed baa la waaye, ummaddii Nebi Maxamed baad waayin, jannadii iyo khayrkii baad waayin, shafeecadii nebigaad waayin calayhi salaatu wasalaam. Laysa mina man khababa mar'a calaa zawjiha, qofkii ka fasahaadiya nin iyo naag, waa kuwa isku darahayana waa ku jira. Xaawo madow islaamaha warwareega, naya ninku dahab ma kuu gaday, naya waxa ma kuu sameeyey, naya ninka waxaas magaciisaba cayri haddii rabbi ku idmaya. Islaamaha warwareega duhurkii marka odayaashu maqan yihiin kuwaasa kow ka ah. Islaamaha warwareega oo guryaha haddii rabbi ku idmaya, naya alla way caato, alla dhabanadeedii day, alla siday waagii hore, alla dhabanadeedii day, waa caatowda, waxba gaajaa dishay, gaajo gaajaa dishay, alla dharkay qabtaday, alla dahab looma gadin, alla sariirta u taaladay, yaa haddii rabbi ku idmaya ma xagga waxaasoo dhan baa soo galahaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay hadhowtay gabadhii baa caraysan, gurigiiba odaygii soo geli, asalaamu calaykum, jug waa xanaaqsanta, war maxaa ku dhacay? Oo haddii rabbi ku idmaayo dahab aan rabaa, dahab. Gabdhaha kaloo dhanba dahabkii noocaas ahabay wada qaban, gaariya loo gaday, guri noocaasa loo gaday, ha dalxiisaa loo kaxiyey, dalxiis Jabana, Indonesia dalxiis fiican lagu sheegay. Way caraysan tahay, naa dalxiiskaagana maana meel fariiso, maya warqadaydaan rabaa ifur. Kuwa noocaasoo kale ah haddii rabbi ku idmaayo, naa ninka iska fur, ehelkaa ka mid ah, ehelkaa ka mid ah, waa lala soo hadlayaa, lacag soo dir baa la leeyahay, naa ninka lacag nooma soo diray fur dheh. Waxaasoo dhan baa soo gelahaya. Dadkaasoo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku digay waciid oo wuxuu yidhi qofkii dad isqaba fasahaad kala fasahaadiya ummadda Nebi Maxamed kama mid aha. Marka gabaray, ama ninkaas dooro ama ummadda Nebi Maxamed dooro, warkaygu annagu waa cadyahay. Inaad reer kala dirtid oo yidhaahdo reerkii horaan furahaya, adaa meesha soo galahaya, annagu kugula talin mayno. Reerkaas ha dhisnaado insha Allahu tacaala, Ilaahay isu barakeeyo, asagana Ilaahay subxaana wa tacaala fitanka ka badbaadiyo, adigana Ilaahay ha ku badbaadiyo. Gabadhaas kulligiin u duceeya maadaama ay talana soo weydiisatay, taladuna wixii kitaabka iyo sunnada aan siinay. Ilaahay subxaana wa tacaala sharka ha ka ilaaliyo fitanka, Ilahay subxana wa tacala sharka ha ka ilaaliyo. Haddaan kula kaftame adeer, gabar qurux badan baa tahay baan u malaynayaa, caddaataye adeeray, haddayaysan iisha raggu kugu dhicine. Macallinkiiba haddii rabbi ku idmeeye uu kaa baxsan, aad ka baxsan weyday, hadda kuwa kaloo sharciyada jirana waaba kasii daran yihiine. Anigu waxaan kugula talinayaa indha shareerka xiro, indha shareerka intuusan madax xanuun iyo wadna xanuun kugu dhicinin, indha shareerka xiro adeer, taasaan kugula talinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Jazaak Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xanafi, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Weli waxaa ku guda jirnaa barnaamijkeeni Ila Tali oo aad kala socotaan qolka Islamic Attaqwa Network. Soo dhawaada dhammaantiin insha Allahu tacaala. Weli waxaan ku dhex jirnaa arrimihii qoyska. Walaalo badan baa talooyinka soo weydiisanaya. Waxay leedahay walaashaan: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ninkayga oo iqabo ayaa naag kale ayuu guursada bay leedahay, aniga asagana waa isku cusubnahay, aniga wallac ayaa noqday. Marka wuxu uu leeyahay mar walbeetaba cuntada aa karisa ma macaana, wuu iga tagaa, laakiin aniga inuu ila joogo ayaan jeclahay, balse waa jirnaa bay leedahay. Xaqa fiiri ayaan dhahaa mar walba, wuxuu mar kasta wuxuu igu yidhaahdaa Naagteeda kale ayaa kaa cunto karis macaan ama kaa fiican, adiga waxba ma tihid, waxbana ma karisid bay leedahay. Marka talooyin bay rabtaa walaashaani, aadna way u murugsan tahay, xitaa waan sii warsaday. Marka jazaaka Allahu khayran sheikha, waxay leedahay talooyin ma ii hayaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Allahuma salli calaa Muxamedin wasaxbi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas samir ha ku irsaaqo. Allah subxaana wa tacaala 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 samir ha ku irsaaqo. Xalay tafsiirkii waxaan ku soo marnay ibni aadamka in la imtixaamahayo, noloshuna ay imtixaam tahay. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Qofka waa la imtixaamin muslimka ah. Imtixaanku meelo badan buu kaaga imaanahayaa. Ninkuu kaaga imaanahayaa, carruurtuu kaaga imaanayaa, ehelkaaga iyo qaraabaduu kaaga imaanayaa, waddankaad joogtid buu kaaga imaanayaa, dowladduu kaaga imaanayaa, meelo badan buu qofka imtixaanka uga imaanayaa. Haddaba imtixaankaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi cidda ku guulaysata janno u ballanqaaday, khaasatan gabdhaha muslimaadka ah nimankooda imtixaanku markuu uga yimaado inay ku sabraan baa la rabaa. Horta marka samir baan ugu ducaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhiga mid imtixaanka ku guulaysata. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo mid imtixaan ku guulaysata. Horta hadda waxaad fiicnaan lahayd caawayto inaan asaga la hadlaynaa, fiicnaan lahayd caawayto inaan asaga la hadlayno oo asaga meesha hadda gabadha aan kala hadlayno asagaa nagu fiicnaan lahaa, ilfahaan u qaadi lahayn, axaadiistii nabigana madaxaan uga garaaci lahayn calayhi salaatu wassalaam. Waxaanse gabadhaas iyo kuwa la midka ah aan u ballan qaadayaa usbuucan insha Allahu tacaala muxaadaro ku saabsan wiilasha iyo qaabka tacaamulka haddii Rabbi ku idmahayo xaasaska iyo cunnada iyo arrimahaas ku saabsan insha Allahu tacaala inaan biidni illahi albaari almawlaa aan u galo. Nabiga calayhi salaatu wassalaam xaasaskiisa haddii khalka waa taqaanaan soo maa, khal haddii loo keeno khal wuxuu ohan jiray alla macaan badana, ya alla macaan badana, alla hayaay cunna ma taallaa baa layidhi, mayaa layidhi, khal baa maalin loo keenay. Markaasuu yidhi ham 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 ham, saas u daldalay nabiga, ham ham, macaan badanaa, macaan badanaa, khal khal iidaam, macaan badanaa, macaan badanaa. Ya salaam, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, waa salawaatu ullahi wa salaamuhu calayhi. Nabiguna waxa uu yidhi khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Waxba ku dheeraan mayo maadaama uusan ninkii ila jooginin, cajalad baan u duubi doonaa ee cajaladaas insha Allahu tacaala u daar ama qolka Altaqwa ku soo xir idan Ilaahay. Waxaa kan la yidhaahdo ayadaanse la hadlaynaa hadda gabadhaan la hadlaynaa. Gabadha waxaan kula talinaynaa, gabar yahay samir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu irsaaqo. Gabdhuhu horta cillad baa jirta, siday u ordahayaan oo u kabash kabash leeyihiin maalintay wallacdo bay isnacaysaa. Waa run, waxbaa kusoo siyaaday, xanuun baa kusoo siyaaday, laakiin waxaa la yidhi haddaad dhimanaysid dhareerkaa la iska duwaa. Ma tag bay bilaabaysaa. Markaasay deerku dircii kuma tagin, oo sariirtii kuma tagin, oo gurigii kuma tagin, oo xaggii kuma tagin. Markaasaa meel kasta waxaad ugu baa loogu imaanahayaa dhibaato iyo shiddo. Taas sax ma ahan. Haddaad dhimanaysid dhareerkaa la iska duwaa. Wixii waxaa la rabaa haddii Rabbi ku idmahayo in nadaafadii iyo cunnadii iyo maaragtay waxa kan la yidhaahdo qofku uu aad iyo aad maaragtay u dadaalaa la rabaa insha Allahu tacaala. Marka waxa kan la yidhaahdo gabdhuhu horta markaas ha ka digtoonaadaan. Khaladaadka gabdhaha ku yimaada waxaa ka mid ah markay wallacaan ninkay nacaan oo sheekay bilaabaan oo waa wallacay oo adaan kaa dhex arkay qolaad tiraahda, adeer aniga maxaad iga dhex aragta, anigu haddii Rabbi ku idmaayo fircoon baana waa ku nacay bay ku leedahay. Adeer maxaan sameeya ad igu nacday? Waa sheeke baraley mogta. Marka gabdhaha muslimaadka horta ha ka digtoonaadaan waa ku nacay iyo waa wallacay iyo miciisii iyo waad ii soo urtay iyo sheekooyinkaas ha ka digtoonaadaan. Mar kasta waxaan waa ninkoogii xuquuqda la isku leeyahay haddii Rabbi ku idmayo ha la ilaaliyo. Haddii Rabbi ku idmahayo taas waa qodob weeye. Qodobka labaad, markay dhalaan bay kasii daraan. Wallaca waxaa kasii daran markay dhalaan, markay dhasho odaygiiba waa ilaawi.
Ma garateen? Hadda shalay bay waxay ku lahayd aboowe, macaane, gacaliye, fiicane, lamlamne. Markuu soo socday waxay lahdaa waa yimid, waa yimid, gacalihii baa soo socda, macbay siin, shukumaankiibay diyaarin biyii. Ma garateen? Maalintii ay dhasho cunugii bay ku mashquulin, nuune oo nuune, hoone oo nuune. Odaygii halkaanuu yimid, cunno ma jirto, biyo ma jiraan, sheeka ma jirto, hurda ma jirto, waxba ma jiraan. Cunno ma taalla, nuune oo nuune, hoone oo huune, ii seexo oo ii seexo. Halkaan ciyaar ku haysaa. Hadda shalay odagaan waxaa la baray, ma ogtahay, sheekaa la baray, hawl baa la baray, cunaa la baray, gogol baa la baray, ma jirto wixii. Markaas wuxuu iska dhaadhicinhayaa in la nacay. Ragga qaarkood, ma ogtahay, cududaari mahayaan. Ya wuxuu iska dhaadhicinahayaa in la nacay sheekadii shalay iyo wixii shalay waa la ilaaway. Marka haddii Rabbi ku idmahayo, gabdhaha muslimaadka arrimahaas ha iska ilaaliyaan idan Ilaahay, markay walaacaan iyo markay wax dhalaan. Kuwo kale cunadayba iska badiyaanba. Waa dhashay baa leeyahay, markaas caanashaha iyo maraq iyo hilib baa lagu jarjarayay, oodkac baa reerkooda usoo jarjaraya. Markaas waxay noqonaysaa 90 kiilo. Markaasay wax kasta waxay leedahay, orodba shaha iisoo qabo, orod tallaagada waxaa ka soo bixi. Haddii Rabbigu waa iska cayishay, suuqa xataa looma kaxaysan kara. Gabadha yareedoo gacanta la qabsan jiray, lala ordi jiray, albaabkii supermarketka ma geli karto, waa 100 kiilo. Ma garatay? Marka haddii Rabbi ku idmahayo, arrimahaasoo dhacdaaya kula xalaa la iska ilaaliyo. Marka wax la dhalay iyo marka wax la nado iyo hawlahaasa la iska ilaaliyo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ha idin barakeeyo. Haddana wixii runaan ka wada hadlaynaaye, Ilaahay subxaana wa tacala ha idin xifdiyo, raallina ahaada. Waaye insha Allahu tacaala intaas waa canaan weeye iyo walaaltinimo aan gabdhaha siisanahayo. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Waxaa la rabaa wixii in la isku dhex wadaa la rabaa, wixii in la isku dhex wadaa la rabaa. Ninkan waa carruur raggu, ma garateen? Marka wixii la baray yaan laga jarin. Markaad walaaca noqotid, wixii horey aad u bartay ha ka jarinina, haddii kale ha barinina. Wixii markaad dhashay ha ka jarin. Seebaad iskugu wadaysaa? Matalan waxaad iskugu wadaysaa markii aad matalan cunug dhashid, gabadha caaqilada ah wixii way isku keenaysaa. Intuu odagii maqan yahay magaalada jiro, nuunihii ma seexinayso, way u diidaysaa hurdadii, isagii bay ciyaarsiin, xafaayadii baad ka bedelin, cunadii baad siinaysaa, wakaasaa waad u sheekaynaysaa. Odagii baa soo dhow, imisaa ka dhiman waqtigu imaan jiray? 30 daqiiqo ama hal saac. Wiilkii yaraabaad seexin, wiilku maantoo dhan buu soo jeeday, soo ma? Waad seexisay, waa daalan yahay, bas diyaar garow. Marka odaygii u diyaar garow, dharkaagii, cunadiisii, gurigii hagaajintii, nadaafadii. Yaa salaam, odaygii baa guriga yimid, gurigii sharqan ma lahan, cunuunihii yaraa waa hurdaa, TV kama daaro, qiilo ma lahan. Yaa salaam, gurigii waxa weeye hadal ma jiro, uunsiga bahalkii sankii baa ka galay, bahalkii yaraayo haddii Rabbi kudmay gabdhuhu shidan jireen oo uunsiga ahaa oo khatarta ahaa, bahalkii baa sanka gelahaya. Yaa salaam, sankiisii horta waa la qaatay. Gurigii buu soo galay, alaab iyo dhar waxaa la qabaa kala nooca halkan, ya alaab kala gedisan, labadii indhoodna waa laga kaxaystay. Dhegihiiba xabiibi soo dhawow baa la yidhi, labadii dhegoodna waa la qabsaday, indhihii waa la qabsaday, sankiina waa la qabsaday. Gogol sariirtii go'ii xalay uu ku ogaa maana mid kalaa saaran caawayto. Ma garateen? Adduunyadii oo dhanba waa caalam kala weeyaba. Marka intaasna waa sir weeye yar oo aan idiin qashahayo. Gabadha noocaas oo kalea dee maalin kasta waa la jeclaanahayaa. Gabadha noocaas oo kale ah habeen kasta hadda jacaylkeeda waa sii badanaya, lagama hawagidisanayo. Marka asbaabaha keenaya in la yidhaahdo cunadaada iyo magaciisigaaga iyo gabdhahu waxaad ragga barteen, ama xilliga wallac ha noqoto ama xilliga ilmo dhalowga ha noqotee, yaan laga jarin wixii insha Allahu tacaala. Waan ognahay wallacu waa xanuun, ilmuhuna waa wax kaloo soo siyaaday, laakiin sidaasoo ay tahay haddana waxaa haddii Rabbi ku idmahayo dhulka ha la iska qaado, ha is oranin haddii Rabbi ku idmahayo waad xanuunsan tahay, ha is oranin. Wixii dadaal ha la badiyo, Ilahay ha idin xifdiyo. Wixii dardaarana ragga mar kale aan la dardaarmaya, ninkaasna cajalad baan u duubi doonaa insha Allahu tacaala. Fal raallina ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah, fadal.
Jazaak Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Waxaan filahayaa walaashaasi inay aad iyo aad uga bogatay, ayna fahantay dardaarankii shiiqa iyo taladiisaba intaba inay qaadan doonto ee dhegtan u raarici doonto. Sidoo kaleeto weli arrimihii qoyska baa ku jirnaa. Talow caawa aad iyo aad bay u fara badan yihiin kiisaskooda, aad bay u badan yihiin, qaar baa xitaa fariino ku jiraan aan arkahaya hadda. Laakiin midkan aan soo qabtay oo iigu soo hordhacay waxay leedahay walaashaan: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu sheikh, nin aan guursaday Nin ayaan guursaday, aabahay oo iga doontay, wuu i siiyey 2 habeen oo ii yimid, kadibna waan waayey bay leedahay. Markaan weydiiyey wuxuu igu dhahay naag kale aan qabaa, Soomaaliyay ii jirtaa iyo caruur oon soo wataa, waana mid aan wax haysanin bay leedahay. Masjid ayuuna imaam ka yahay, laakiin 2 jeer oo been ii sheegay. Hadda ani wax xoolo ah kama qaadan ee ifur inaan dhaho aan rabaa, maadaama aan aamini karin qof been ii sheegay mar kasta. Ee shiikh ila tali bay leedahay walaashaani, tala bay sugaysaa walaashaani, gurigeeda bay keligeed fadhisaa, kombyuutarkeeda bay dul fadhisaa. Falyatafadal insha Allah.
Horta gabadhii hore taladii waa ka ilaaway aan rabay inaan ugu gabagabeeyo. Waxay ahayd, walaalay samir, samirkaas Ilaahay wuxuu kugu bedelayaa khayr. Ee samir baan kugula dardaarmaynaa, maadaama adduunyadu imtixaan ay tahay sida aan ku bilaabay, samirka qaado. Intii dambe gabdhihii baan si guud baan ula dardaarmayay, laakiin ayada teedii waxay ahayd inaan u dardaarmo sabir, sababtoo ah qofka muslimka markuu sabro Ilaahay faraj buu u furaa subxaanahu wa tacaala. Fa ina maca alcusri, maxaa ku xiga? Hore baan usoo marnay walcasri sharaxaadeeda Sheekh Cuthaymiin. Fa ina culays kasta fudayd baa ku xiga. Marka fudaydkaas kuu soo socda ha ka fududaanin oo adugu ha ka hor dhicin. Fudayd baa kuu soo socda haddaad samirtide, odugu ha ka hor dhicin. Dardaarankayga waa midkaas, inaad samirtid, Ilaahay baridid, Ilaahay isku xirtid, adkaarta aad ku dadaashid, sadaqada iyo salaada aad ku dadaashid, wacalaykum asalaam, khayrka dhan aad ku dadaashid. Idinkuna u duceeye Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha faraj ha u furo, Ilahay dhibaatada ha ka dulqaado, Ilaahay subxaana wa tacala culayska ha ka dulqaado, Allah subxaana wa tacaala maaragtay faraj khayr qaba ha siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala shidada ha ka dulqaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qaba ha ugu bedelo. Ninkaan le midaan, ninkaan labada hameen gabadha la joogay, ma sheekadii testiga ahayd miyaa baraabay soo baraawey miyaa sheekadu halaysoo baraabeeyo? Soo wuxuu guur maaha, soo wuxuu ma ahan dad isu xalaal ah, soo guurkii toddobada beri gabadhaha lala geli jiray ma aha, soo haddii Rabbi ku idmahayo ma ahan midkii deganaanshaha iyo raaxada laga qaadi jiray. Khaladku markii horuu dhacay, waa wadaad iyo gar weyn buu leeyahay iyo masaajid buu imaam ka yahay iyo waa qura xaafidulqur'aan iyo waxaas doonugu horey baan uga hadlay. Kuwaa kaamarada ii fura, garkayga weyn fiiri, garkayga weyn. Waaba halkan 40 gabdhood baa imtixaan ku galay 5 juz oo qur'aana. Markaasay soo kala yaaceen kuwii masaajidda joogay. Masaajidkaasaan joogaa, Sheekh hebel ii weydii, Sheekh hebel. Mid kale kaamaradu ii daaray, garkayga weyn arag kulaha. Adeer, aniga garkaaga maxaa iga galay? Hadduu weyn yahay, haddii Rabbi ku idmahayo. Ma garateen? Marka horta zeedaba waa gar weyn yahay iyo qur-aan buu yaqaanaa iyo waa xaafid iyo waxaas, haddii Rabbi ku idmahayo laiskuma guursado. Waxaa la isku guursadaa waa kitaabka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa istikhaaro, waa talo, waa dariiqii nabigoo la mara calayhi salaatu wasalaam. Geedkii fudayd lagu koro fudayd baa laga soo degaa. Fudaydku waa maxay? Fudaydku waa inaad ka tallaabsatid hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhib ma lahan caawa haddaad isbarataan, hameen dambe aad isguursataan, laakiin waa inaad dariiqii aad martid oo istikhaaradii aad martid oo wixii aad hubsatid oo maaragtay wahaakada halmujara aad maaragtay istishaaradii aad samaysid, wahaakada halmujara. Marka gabadhaas anugu hadda garan mahayo, ninkaas in la waraystuu u baahan yahay. Waxaa suuragal inuu xanuunsan yahay baa suuragal ah. Waxaaba laga yaabaaba in kuwo kaloo adigoo ku gaadgaadi jiray markay ka war heleen inay il ku dhufteen baaba suuragal ah, oo uu xanuunsan yahay, hadda u baahan yahay in qur-aan ninkii la saaro baa suuragal ah. Marka fatwadiisa iyo taladiisa iyo arrimihiisa laguma degdegi karo. Haddii Rabbi ku idmahayo, waxay u baahan tahay inaad maaragtay si caqliyeysan oo maskaxaysan aad arrimihii dib aad ugu fiirisid, sababta inaad ogaatid, inaad la xiriirtid insha Allahu tacaala baad u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala faraj khayr qaba ha kuu furo. Haddii arrintaasi ay xal yeelan weydo oo ay noqoto inuu yahay nin wax khiyaameynahayay, hadday noqoto nin ku khiyaameynahayay oo khiyaano watay, adigana dan aan ka lahayn guurkaaga, hadday taasi kuu soo baxdo, hadda Ilaahay furiinka wuxuu u sharciyeeyey wixii isfahmi waayey inay kala tagaan. Sideedana cid cid xoog ku haysan karta ma jirto, cid cid xoog ku haysan karta ma jirto. Indhahooda shanaa la kala dirayaa, ma garateen? Hadduu Norway jooga, Cabdicasiis baan u diraynaa ka furahaya.
Hadduu haddii Rabbi ku idmaayo Sweden joogo, Ibnu Yaasir baan u diraynaa kasoo furahaya. Ma garateen? Hadduu haddii Rabbi ku idmaayo Holland joogo, Cabdilatiif baan u diraynaa kasoo furahaya. Hadduu Hargeysa joogo, Sheekh Cabdilatiif waxaan u diraynaa Sheekh Cabdallah kasoo furahaya. Hadduu Jarmal joogo, Salmaan bar. War ma garateen? Wax cid cid xoog ku haysan karta ma jirto. Fatwadeena annagaa u hayna. Ma garateen? Waxaa kan la yidhaahdo cid cid xoog ku haysan karta ma jirto. Gabar khasab loo sheegi karana ma jirto. Gabar muslimada lama khiyaa, beenna looma sheegi karo. Ma garateen? Diintan Islaamku waa diin haddii Rabbi ku idmaya naseexo ah, waa diin wanaagsan, waa diin bishaaro, maaha diin khasab ma aha. Ma garateen? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxaan kaaga soo wadaa gabadhaas, waxaan rabaa inaan u sheego diinta Islaamku inaysan ahayn diin jajuub ah. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Waxaa kan la yidhaahdo wanaag baa la rabaa in lagu wada joogo, farxad baa la rabaa in lagu wada joogo. Haddii la wada joogi waayana, hadda haddii Rabbi ku ilmaayo meeshii khiyaano iyo isdamaryeyn ay timaadana, hadda barqacad baa la kala dhaqaajinahayaa, barqacad baa la kala dhaqaajinahayaa. Marka kala dhaqaaqa iyo hawlahaas intaan la gaarinin, gabadhaas waxaan leenahay ha degdegin walaalay, waxubso, Ilaahay bari, Ilaahay subxaana wa tacaala la tasho, istikhaarayso laba ragcadoodoo go'aanka aad ku dhaqaaqaysid intaada ku dhaqaaqin, laba ragcadoodoo istikhaaraha tuko, Ilaahayna la tasho. Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr uu kuu furhayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala badiil khayr qaba gabadhaas ha siiyo haddaysan khayr isu ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii khayr isu yihiinna, Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda maslaxad ha dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaanka iyo dhibaatada ha ka dulqabto. Falyatafadal mashkuuran.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ha inoo kaa xifdiyo. Waxaan filahayaa ii sheeg walaalaha inay aad uga bagteen, kuwo kaleetana ii sheeg ee weli qoraaladooda ay soo qorahayaan baan arkahayaa. Walaalaha soo dirsanahaya way badan yihiin insha Allahu tacaala. Walaalaha waxaan u sheegahayaa barnaamijka riyooyinka ma ahan insha Allahu tacaala, walaala baa lala talinaya insha Allah. Wixii tala ah waan gudbi doonaa insha Allahu tacaala aad soo qorataan. Allah subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo walaalaha qaaliga ah. Walaashaan waxay leedahay nin ayaa muddo 8 sano ah, muddo 8 sano aad ii dhibayay bay leedahay, ayaa i furay. Anoo rabo in aan haddana cuddadii dhammaysto ayuu cuddadii ku jiro ayuu yiri waan kugu soo noqday. Wuxuuna wacay laba wiiloo asxaabtiisa ah, waxaynu ku yidhi dhegeysta, rajactu ayaan idhi xaaskaygii. Ninkii markuu isoo ceshtay kadib bay leedahay ayuu sidii iyo dhibkii aan isku furnay sidii buu ka bilaabay, haddana meeshiisii ayuu ka bilaabay. Maxaan suubiyaa? Hala ila taliyo. Laakiin gabadha dhibka haysto maysan sheegin. Waxay leedahay hala ii duceeyo, ninkeeda inay jeceshahay bay halkaa ka cad, ducana ay rabto, tala wanaagsan oo qalbiga in loo dejiyana ay rabto, keligeedna ay computer fadhiso. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Falyatafadal insha Allah sheikhuna Xanafi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markii dhaweytaan ka soo hadlay cid cid xoog ku haysan karta inaysan jirinin, cid cid xoog ku haysan karta inaysan jirinin, markii dhaweytaan ka soo hadalnay. Idan Ilaahay dib ugu laaban mahayo. Wixii faahfaahinteeda u baahanna markeedaan insha Allahu tacaala geli doonaa. Waxaa kuu soo haray gabadhan tiri ninkii waa i dhibay, haddana waa igu soo laabtay anoon cuddadii ka bixinin, xaaskiisii baa tahay. Dhibaatadu nin iyo naagis qaba, Soomaalidu waxay ku maahmaadaan nabadna maahan heshiisna ma aha. Nin iyo naagis qaba nabadna maaha heshiisna maahan bay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Marka dhibka ninkaagaas haddaad ku sabirtid oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad u daysid, hadda Ilaahay subxaana wa tacaala faraj buu kuu furhayaa. Farajkaasna waxa ugu weyn farajka jannada iyo albaabada jannada, maaragtay in lagu yidhaahdo, waxaa kan la yidhaahdo maaragtay wax aadan filanaynin oo sideedda albaab la yidhahdo kaa rabtid ka gal. Haddii Rabbi ku idmahayo ha la ii duceeyey tiri gabadhaas. Walaalaha dhammaan waxaan ka codsanahayaa in loo duceeyo, maadaama hadda ayadu waxaa kan la yidhaahdo ay sheegatay in dhib lagu hayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkeeda baarra ha uga dhigo. Allah subxaana wa tacaala baarra ha uga dhigo. Allah subxana wa tacaala baarra ha uga dhigo. Allah subxaana wa tacaala baarra ha uga dhigo. Bal gabdhow, waxaan gabdhaha kula talinahayaa, hadda wax badan baad wax soo cayrinayseene, waxna ku keeni weydee, bal markaan sabirka tijaabiya, markaana bal sabirka tijaabiya. Nimanka dhibaatada badan oo hawsha wadan, bal horta ayaamaha loo sabro oo bal sanadka sanadahan samirka tijaabiya, ilaan bacdi la tuurahayay xal keeni weyday, iskaabulaa labadii qolaba ku wada dhacday. Marka insha Allahu tacaalaa bal sabirka iyo dulqaadka hala badiyo. Thaalithan, ma suuragal ma tahay Khaladka ragga ka imaanahaya oo gabdhuhu ku samaynahaya oo gabdhaha ku dhacahaya, inay gabdhuhu khaladka ka yimaadeen oo gabadhu ay wax ka khaldan yihiin oo xijaabka ama aysan qaadanin ama sunnayaasha aysan ilaalinin ama ribe iyo sabreed ay usoo dhuumatay, Ilaahayna nimankoodii ku imtixaamay. Sidaasoo kale suuragal ma tahay nimanka laftigooda imtixaanka haysto xagga dumarka dembi ay samaynayeen iyo khaladaad diinta ah? Horey baan usoo sheegay markaan bilaabahayey, haddii Rabbi ku idmahayay muxaadaradayda baan horay usoo sheegay oo waxaan idhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi fii suurati Axzaab markuu maaragtay ka hadlahayay arrimahaas iyo guryaha: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi waalxikma ina Allaha kaana latiifan khabiira. Gabadhaas waxaan kula talinaynaa caawayto laga bilaabo gurigaaga kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaq, oo ay ugu horrayso inaad jalbaabka xiratid iyo shareerka, oo ay ugu horrayso TV-ga guriga inaad ka saartid iyo musalsalaadka, oo ay ugu horrayso sawirada guriga ka buuxa inaad jarjartid oo aad googoysid, oo ugu horrayso heesaha iyo muustikada guriga usoo dhuunta inaad maaragtay ka ilaalisid. Salaaduhu ayadu waa waajib. Qur-aanka barashadiisa aad bilowdid, salaatuleylka aad bilowdid, allabariga iyo ducada aad bilowdid, Ilaahay subxaana wa tacaala faraj buu kuu furhayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Cadaabka weyn intaan la gaarin mid yar baan idin dhadhansiinaynaa. Macnaha dembigaad galaysaan weeye awgiis. Dembiga midka yar muxuu yahay? Carruurtiibuu kaaga imaan, ninkiibuu kaaga imaan, reerkiibuu kaaga imaanin. Ma garateen? Marka haddii Rabbi ku idmahayo intaasoo dhan buu kaaga imaanahayaa. Marka waxaa la rabaa noqoshaa la rabaa gabadhaas. Marka waxaan u dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa inay u laabato, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa inay u toobad keento. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa guriga carruurta inaanba salaad tukada la oranin. Nebigana wuxuu yidhi: amra carruurtiina ku amra markay 7 jiraan salaada ku amra, 7 jir salaada ku amra. Marka carruurta haddii Rabbi ku idmahayo salaadaha ha lagu amro oo guriga ha noqdo guri Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay lagu xusayo. Oo waxaa laga yaabaa guriga inuu sawir yaallo. Guri sawir yaallo ma malaa'ig baa soo gelaysa? Guri sawir yaallo ma malaa'ig baa soo gelaysa? Malaa'ig ma soo gelayso. Marka walaalayaal, guryaha ha laga ilaaliyo maaragtay intaasoo dhan ha laga ilaaliyo iyo mukhaalafada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waad mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala faraj khayr qaba reerka ha dhex dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda khayr qaba ha dhigo. Allah subxaana wa tacaala dhexdooda khayr ha dhigo. Allah subxaana wa tacaala dhexdooda khayr ha dhigo. Allah subxaana wa tacaala dhexdooda khayr ha dhigo. Falyatafadal mashkuuran.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekheena qaaliga ah. Waxaan filahayaa walaalaha inay aad uga bagteen ee aad iyo aad uga faa'iidaysanayaan. Allah subxaanahu watacaala walaalaha dhammaantood ha xifdiyo. Walaashaan sidoo kaleeto waxay ay leedahay, walaashaan waxay leedahay waxaan rabaa gabar walaasheeda oo xanuunsan in la igala taliya bay leedahay. Waxay tilmaamtay walaashaani gabadhaani cudurka dumarka ku dhaco, jinniga la yiraahdo, dumarka laga korqeyliyo inuu hayo walaasho. Kadib isbitaalada markii la geeyey waxay dhahaan wax jawaaba looma hayo, qur'aan badan baa lagu akhriyey, weli wax jawaaba, xataa qofka ku jiro ma qaylinaayo, oo dumarka qaar waa laga dhex qayliyaa oo qofka wuu hadlaa, laakiin ma qaylinaayo bay leedahay walaashaan. Alla subxaana watacaala ha caafiye. Waxay kaleetay kusii dartay hooyadeed baa sida hooyo ayaa sidaasi camal waxyaaba laga shidi jiray awal hore, marka wixii laga shidi jiray inay hayaan baan ka cabsanaynaa bay leedahay. Laakiin hooyo waxaasi way ka toobad keentay oo hadda lagama shido, laakiin ayadii sidii camal baa loo hayaa. Ugu dambeyntiina hadda kaadidii ayaa ku dhigtay baa laleeyahay, kaadidii baa ku dhigtay. Marka jazaaka Allahu khayran waxay leedahay sheikha hana u duceeyo, hana igala taliya arrimahaas baa jire. Falyatafadal insha Allahu tacaala. Reerkii o dhanna way dhegeysanayaan, computerkii baa u furan baa u malaynayaa. Marka falyatafadal sheikhuna Xanafi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku hormarayaa gabadha intaana ku hormarinin maamada ka toobad keentay arrimahaas iyo jinka in lala xiriiro wax la siiyo. Ilaahay baa mahad iska leh. Awguuriyaan ku leenahay, tilaabo fiican baad qaaday, horay usii wad, caqiidadaada iyo tawxiidkaaga ku dadaal. Hambaliyaan ku leenahay maamadaas, Ilaahay ha ku xifdiyo. Ciddii sabab ugu ahayd inay ku fahansiisayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo adduun iyo aakharaba. Gabadhan xanuunsan Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Ilaahay adiga caafimaad taama bixiye. Ilaahay caafimaad taama sii. Ilaahay caafimaad taama sii. Ilaahay caafimaad taama sii. Ilaahay subxana wa tacala caafimaad taama siiyo. Allah subxana wa tacala caafimaad taama siiyo. Aamiin ya rabb alcaalamiin. Waxaan soo sheegnay mar dhaweyto inay adduunku imtixaan uu yahay. Marka horta gabadhaas waxaan kula talinaynaa imtixaankaas inay ku sabirto. Xanuunkuna qofka Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku tijaabinahayaa oo waa lagu fiirinahayaa qofka inuu ku sabro iyo inuu ku laabto. Wixii inaad ku laabataan iyo in kale baa laydinku tijaabinahayaa. Naftu hadday kaa dhacayso, horta wixii shirki weeye iyo gaalnime, dib ha ugu laabanina. Qodobka labaad oo aan kula talinahayo wuxuu noqonahayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala isku xirkiisa iyo tacalluqa Ilaahay subxaana wa tacaala aad badisaan, khaasatan gabadhaas xanuunsan inay mar kasta haddii Rabbi ku idmahayo Alla ka cabsiga iyo Ilaahay isku xiritaankiisu uu u badnaado oo ay maaragtay waxa kan la yidhahdo isku badiso. Thalithan, qodobka saddexaad oo maaragtay aan kula dardaarmahayo waxa uu yahay in ay badiso Qur-aanka iyo adkaarta ku soo aroortay arrimahaas, khaasatan waxa kan la yidhaahdo adkaarta subixii iyo adkaarta galabtii iyo adkaarta hameenkii. Adkaarahaas inay akhrisato, sujuuddana Ilaahay ku barido in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafimaad siiyo. Sidaasoo kale ay badisato tasbiixda iyo Qur-aanka dhegaysigiisa, inay dhegaysato mar walba Qur-aanka, inay nafteeda jihaad la gasho oo cilmiga sharciga ah ay barato, in ay raatib u dhegaysato ruqiyada sharciga ah iyo aayaadka cadaabka iyo maaragtay waxa kan la yidhaahdo arrimahaas ku saabsan ruqiya sharciya in ay dhegaysato. Idan Ilaahay annagu runtii waxa kan la yidhaahdo kuma akhrina dadka Qur-aanka oo meeshaan oo kale waan diidnaa in lagu akhriyo, sababtoo waxaad dhici karta qofkii inuu qof keligiisa yahayoo uu cararaba, gabar keligeed meel degan, Qur-aan igu akhri, waan xanuunsanahay, ay carartaba, fakata dharkii bay ka carartay, xijaabkii warqabto yaa la joogo hadda qabanahaya, waa dhibaato, daaqadii bay iska tuurta. Marka haddii Rabbi ku idmahayo waxaa kan la yidhaahdo arrimahaasaan u diidnaa, laakiin hadda ehelkeedii iyo dadkeedii iyo hooyadeed hadday la joogaan, insha Allahu tacaala waxaan ka codsanahayaa walaalaha haddii Rabbi ku idmahayo walaalaha inay la xiriiraan oo ay la xiriirto walaalaha qolka Qur-aanka iyo meelahaas lagu barto, insha Allahu tacaala aan ku akhrino insha Allah maalinta Sabtidoo kale oo kale aayaadka kusoo arooray, insha Allahu tacala aan ku saacidno waan samayn doonaa. Sidaas oo kale waxaan kula talinahayaa insha Allahu tacaala kutub baa jirta oo la yidhaahdo magaceeda Naftaada Daawee, Naftaada adugu Daawee. Marka naftaada waxaad u daaweynaysid waxaa ugu horeysa inaad labadaada gacmood ku akhrisid Qulwalle iyo Qulcirib Falaq iyo Ciribnaas saddex saddex jeer markaad seexanaysid, jirkaaga oo dhan aad marisid insha Allahu tacaala. Qur-aanka odugu aad isku akhrisid, Ilaahay aad baradid. Waxa ugu weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kan la yidhaahdo waxa ugu weyn inuu noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala inaad baridid oo aad ka rajaysid inuu Ilaahay ku caafinahayo. Markaad Qur-aankaas aad isku akhrinaysid in aad aamintid inaad ku caafimaadaysid, inaad aamintid. Haddaad tirahdo Qur-aanka ma ku caafimaadaysaa mase maya, Qur-aanka ku caafimaadi maysid. Haddaad tirahdo Qur-aanka ma ku caafimaadaysa mase maya, Qur-aankaas ma ku caafimaadaysid. Marka waa inaad kow aad aamintid Qur-aanku inaad ku caafimaadaysid. Intaasaan kuula dardaarmaynaa. U duceeya walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taam ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taam ha siiyo. Allah subxaana wa tacaala caafimaad taam ha siiyo. Allah subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taam ha siiyo. Allah subxaana wa tacaala caafimaad taam ha siiyo. Allah subxaana wa tacaala caafimaad taam ha siiyo. Allah subxaana wa tacaala caafimaad taam ha siiyo. Aamin ya rabb alcaalamiin. Falyatafadal mashkuuran.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekheena qaaliga ah. Walaalkaani walaal baa iisoo diray asagana wiilasha keliya maanta dumarka keliya baa iisha gudbisanaya, laakiin walaalo badan baa ujeeda hadda liistii kor ugu jiro oo wiilal ah. Wiilkani wuxuu leeyahay waxa aan xiriir sameynay gabar aaladda internetka isticmaasho oo wadaad ah. Gabadhii aad iyo aad bay iiga dhex baxday buu leeyahay. Walaashaani aad iyo aad baan uga helay, gabar daaciyada waaye, diintana aad u taqaano, balse wuxu uu leeyahay muuqeeda ma aqaano, Inay iga weynaato iyo inay iga yaraato, shiikhow, markaan idhi iskaytus Ilaahay dartii inaan kusoo doono ayaan rabaa, bay waxay igu tiri: "Akhi fillaah, dumarka lama arko ee waa ceeb ee arkina. Haddii aad rabtid waddanka aan joogo imaaw." Anigana wuxuu leeyahay haddii aan tago nuuc kale igu noqoto waan cabsanaya. Saaxiibow, talo culus baan ka rabaa Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacala ha noo xifdiye. Sheikhuna falyatafadal insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wuxuu ku bilaabay waa iga dhex baxday buu yidhi. Xaggee bay kaa baxday? Ma wadnaha mase kelida mase caloosha mase dhabarka mase xaggee bay ka baxday? Horta taas noomaada sheegin. Waa iga dhex baxday un baa tir, laakiin meeshay ka baxday noomaadan sheeginin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali saxbi wasalam. Qodobka labaad, haddii Rabbi ku idmahayo, yaa mas-uul ka ah markaad aragtid inaad dhahaysid raalli ahow, inay guurkan uu dhab kaa yahay oo ay maaragtay uu kaa yahay guur run ah? Horta yaa huba aad aragtid ma xuma. Insha Allahu tacaala waxaa kan la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Dhexdhexaadin baa la samayn doonaa insha Allahu tacaala. Cabdilatiif iyo aniga iyo nala soo xiriir. Gabadhaas haddaad ku heshiiseen guur, sheekooyinkan intaad ka baxid waa iga dhex baxday iyo waanu dhimanayaa iyo sheekooyinkaas ka sheeka baraley baa la yidhahdaa. Hadda dadkii waa ilbaxeena, waxaas waa la isla garta. Gabdhuhu marka lagu yidhahdo waad iga dhex baxda, waa kaa waqti deer buu ku idmaayo, waad iga dhex baxday iyo waa kuu dhimanahaya, hadda wayba barteenba inay sheeka baraley tahay lagu khiyaameynhayo. Marka dadkii hadda waa ilbaxay, badownimadii iyo jaahilnimadii waa laga soo baxay. Hadda dadka lama khiyaami karo. Gabdhii hadda waa qur-aankii bay barteenoo lama khiyaami karo. Laba rag jaayadooday dhabarka ku wataan, laba ragcadood bay kuusoo tukanayaan, raalli oo bay ku leeyihin hadhowtana. Marka anigu waxaan kugula talinayaa sidaan: horta inaad istikhaaro tukatid haddii gabadhaas aad ku heshiiseen guur xalaal ah, intaadan howlaha kala gelinin waad iga dhex baxday iyo waa ku dhimanayaa iyo sababtoo ah waa mushkila weeye jacaylkan. Qofkan aad qalbigaaga siinaysid ma hubtid inuu yahay qofkii aad isguursan lahaydeen. Marka lagu yidhahda raalli ahaw, hadda habeenkii hurdala-aan baa kugu dhacaysa ugu yaraan, soo saas ma ugu yaraan hurdala-aan bay kugu dhacaysa. Markaasaad odhanaysaa ninkii hadhowta odhanaya sabuuradda, naagaha Soomaalidu tuuga waayo, lama aamino, Soomaalidu khiyaanolo waa khiyaanolo. Waar adeer, khiyaanolo maane. Markii horaad waxaad gashay 36 gashay, ma garat? Markii horaad baadaan la gelin baad gashay, ma garatay? Marka waxa kan la yidhaahdo Ilaahay subxana wa tacala idin barakeeyo. Haddii Rabbi ku idmahayo, ha la iska ilaaliyo baabkaas, hawlahaas ha la iska ilaaliyo. Waxaan kugula talinayaa marka taladan waxaan kula talinahayaa waxa kan la yidhaahdo, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wa saxbi wasalam tasliima kathiiran kabiira. Qodobadan adiga iyo wiilasha kaleba dhagaha u fura, adiga iyo rag kaleba dhagaha u fura insha Allahu tacaala. 36 waxaa la yidhahdaa bumbaa la yidhahdaa, maaragtay waddamada Carabta laga isticmaalo. Marka meel u dhow aad taabatid kugu qarxaysaa la yidhaahdaa. Bumbooyinka qarxa ha la iska ilaaliya insha Allahu tacaala. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa saxbi wasalam. Haddii Rabbi ku idmahayo, waxaan kugula talinahayaa haddii ay dhabkaa tahay oo aad go'aansatay, istaag, isjaayada qaado, waxaad tirahdaa: "Walaalay, waan kuusoo istikhaaraysanayaa," adigana soo istikhaarayso. Istikhaaradaas markii wixii kaaga soo baxa insha Allahu tacaala kadib, haddii aad ku qanacdid, ama ha weynaato ama ha kaa yaraato. Maantayto kuwa waaweyn baaba fiicanba, gabdhaha waaweyn Yurub, gabdhaha waaweyn baaba fiicanba, sababtoo middaan yartaa weligeed waxaa maarag laad bay kugu dhufanaysaa. Middaan yarta ah laad baa ka soo horreeya iyo bactuurow iyo aniga, ma garat? Laakiin kuwan waaweyn waxbay soo jirribeen, waxbay soo arkeen, waxbay maaragtay. Yurub baa la joogaa, waddankii lama joogo, meel cidlaa baa la degan yahay, qoftan caqligeedu kaamilka yahay insha Allahu tacaala kuwaasaaba hadda maaragtay fiicane. Haddii istikhaaradu ay kuusoo baxdo insha Allahu tacaala gabadhaas hadda, sababtoo dumarkiiba hadda wax maamulahayaa la yidhi. Adduunkii rag wax maamuli jireen lama joogo. Yurub waxaa la yidhi gabdhaha wax maamulo, boorsadiina ayagaa hayaa la yidhi, lacagtii gaaladiina ayagaa la xidhiiraa la yidhi. Marka sheekada hadday saas tahay, midaan 99 kuu garaacayn baa lagu qaataa, midaan 99-ka kuu garaacayn baa lagu qaataa oo maaragtay markaad raalli gelisid raalli aanaysa. Laakiin mid odhanaysa weligay aabbahay ima fiirinin, weligay dharbaaxa layguma dhufinin, weligay naayaa layma odhanin, weligay, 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 weligay. Marka insha Allahu tacaala waxba gabdhaha yaan looga cararin waaweynaan. Idan Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiiju guursaday, aad la socotaan.
Marka Ilaahay miduu wax kaaga irsaaqayo oo wax kaa siinahaya, ama ha yaraato ama ha weynaato, waa isla meeshii insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacala hanoo xifdiyo. Gabadha hadday diin leedahay un ha lagaaga dhowaado wiilkaas. Marka gabadhaas ku tiri walaalow maantayto hadda sida sahalka ah gabar adag weeye. Marka anigu waxaan kugula talinayaa inaad istikhaaraysatid, intaasna aadan ku nicinine. Hadda dirbu ku idmahayo, rag badan bay saas ku tiri oo maaragtay gabdhuhuna qiimay ku yeeshaan arrintaas. Gabdhuhuna mid markii waxa kan la yidhahdo aan ku arko, caawa la isbartay, ukhti aan ku arko, markaas dirbu ku idmaayo markiiba wah markaasa sawiradeedii qabso. Adeeray, haddii dirbu ku idmayo, adigu ninkan muxuu yahay? Adigu mashaar baa tahay, adigu ma barafuun baa tahay, adigu la gadanahayo? Maxay tahay waxaan fudaydka ah? War xoogaa haddii rabbu ku idmayo, anigu gabdhahaasoo kale waa jeclahay, waa taageersanahay wixii adkaynahaya oo maaragtay haddii rabbu ku idmahayo xoogaa, ma garateen? Mid baa hadda ka hor nin baa wuxuu igu yidhi gabar baan sheekaysanay buu yidhi. Markaas waxaan iri buu yidhi, wuxuu yidhi horta gabarba gabadhii haddii rabbu ku idmahayo isuukaya ducee buu yidhi, gabar baan is aroosaynaa. Maalinta ma war gabadhii meeda is aroosi lahaydeen? Markaasuu yidhi gabadhii waa ka cararay. War maxaad gabadha saa ugu gasha? Yaa geel beele, gabadha maxaa soo ugu gashay? Wuxuu yidhi gabadhii waxaan uga cararay buu yidhi, aan ku arkaan iri buu yidhi. Markaasay waxay tustay buu yidhi macal timaheedii, timahayga arag, qoortayda arag, magaciisayga arag, waa ka cararay buu yidhi. Magara lafihiisuu la cararay, ma garateen? Waxaa kan la yidhahda wax badso wax beel bay leedahay. Marka gabadha muslimadda ah inay khaladkaas iyo ijraamkaas iyo kuwa codka jilciyo, codka waxay ka dhigaan aboowe aboowe macaane, codkay jilic ka dhigahayaan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa dembi iyo dunuub kale waaye, waa dembi iyo dunuub kale. Marka waxyaabahaas waxba laguma helo in maaragtay dembi iyo ijraam la galo oo gabadhu maaragtay ay wax raqiisa noqoto. Hadda waxaan waa guur, waana wax Ilaahay loogu dhowaanayo. Ilaahayna dembi iyo macaasi looguma dhowaado. Gabdhaha muslimaadka ah qiime inay isu yeelaan weeye, codkooda inay adkeeyaan weeye. In sahal lagu arka ma ahan, in nin kastoo iska ordahaya oo iska orda ma aha, ma garateen? Nin kastoo iska ordayo inuu iska ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka Ilaahay laga cabsado, Ilaahay subxaana wa tacaala baa faraj furahaya, khayr u keenaya. Waxyaabaha baaltooga aan ku arkay wax dhaqankii iyo diintii iyo caadadii intaba ka fog. Gabar baa waxaa lagu leeyahay guur bay doonaysaa, CV bay dhiibanaysaa, qol bay joogtaa. War waxaas xaggee buu nooga yimid? Ma diin baa? Ma akhlaaq baa? Ma dadnima? Maxay tahay? Gabar dhale anigu guur baan doonayaa, CV baan dhiibanayaa. Ya macnaha waa Ilaahay subxaana wa tacaala laga fogaaday weeye arrimahaas maaragtay. Nimankuna waxaan kula talinayaa gabdhaha noocaas oo kale ah ku faa'iidi maysaane, gabar xishoonaysa oo akhlaaq leh oo maaragtay ha raadsadaan idan Ilaahay, sababtoo ah qofku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu barakeeyaa markuu Ilaahay wax siiyo. Aad baan ugu farxay runtii gabadhaas qiimaha isu yeeshay, aad baan ugu farxay. Waxaana leeyahay hambalyo, Ilaahay ku dayici maayo. Hase ahaatee gabaray, hadda wiilka ka dibci insha Allahu tacala. Haddaad maqlaysid, khayr Allaha ku siiye, xoogaa maaragtay wiilka ka dabci, idan Ilaahay u naxariiso. Hadday dhab ka tahay salaada istikhaarada tuko. Horey baan usoo marnay insha Allahu tacala shuruudihii fiiri. Ilaahay subxana wa tacala ha ku xifdiyo. Marka la isfiirinayo xaggee la iska arki karaa? Dhib ma lahan gabadhu shareerka inay marka iska qaado. Haddii waxa weeye kow la isku hubo oo la hubo waxaan inay dhab ka tahay labada dhinacba, waxaan inay dhab ka tahay labada dhinacba haddii la hubo, taasaa maaragtay qodobka koobaad ah. Labo, haddii Rabbi ku idmahayo taladud iyo macaansi inuusan meesha ka jirinin. Ragga qaar baa waxay u yidhaahdaan gabadha aan ku arkuu leeyahay, wuxuu rabaa mugtay xoogaa, wuxuu ku leeyahay waa ka nuursanooya. War nuursi maxaa la yidhahdaa? Mid baa halkan yidhahda waa nuurs soo qori jiray sabuuradda, maaqan ii kariya miduu ahaaye, ma garateen? Waxa kan la yidhaahdo noocaas hadday sheekadu tahay waa xaaraam weeye. Gabadha macmacaanays iyo wejigeeda arag iyo xoogaa kaamarada hoos u dhig iyo timaha ma arki karaa iyo bal xijaabka dhig iyo sheekadaas sheeka baraley baa la yidhahda, xaaraanna weeye, wax banaanna ma aha. War ma garateen? Marka shardi waxa ah in haddii Rabbi ku idmahayo markaas laftigeeda meeshu aysan ahayn meel khalwo ah, meeshu inaysan ahayn meel khalwo ah, ma garateen? Marka walaalayaal, arrimahaas sidaas ha loogu baraarugsanaado. Gabdhaha iyaga laftooda Ilaahay ay ka cabsadaanoo qaar baa waxay sameeyaan waxaan jirinin oo haddii Rabbi ku idmayo sawirro aysan lahayn iyo waxbay dirdiraan. Marka insha Allahu tacaala taasna ha laga digtoonaado. Wiilasha waa walaalihin weeye. Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa loo cararo. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin xifdiyo. Raallina ahaada hadda annagu wixii diintu qabtay baan si toosa u abbaaraynaaye uga wada hadlaynaaye. Walaalayaal, Ilaahay irsaaq ha noogu irsaaqo. Gabadhu hadday tahay gabar xishoonaysa.
Waxa weeye mustaqbalkeenno dhan baa hagaagahaya. Gabdhaha noocaas oo kale ah oo meelahaas farfadhiyana, walaalayaal, haddii aad taqaanaan u naseexeeya oo Ilaahay wuxuu u qoray inaysan waayen u sheega, oo maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo waxaad u sheegtaan irsaaqadda guurku inuu yahay irsaaqad, irsaaqadana aan la waayaynin. Guurka hal mid baa laga waayaa, waxaa lagu waayaa qofku inuu ka hormaro oo xumaan uu sameeyo oo macsi uu sameeyo oo dembi uu ku dhaco. Qofkii hees iyo dembi iyo qaawani iyo haddii xishood la'aan markuu ku dhaco, guurkii waa kaa raagin. Sababtuu kaga raagayana waa macaasida awgeed weeye. Marka walaalayaal, wixii Ilaahay idiin qoray oo idiin soo waday sababtiina iyo gacmihiina ha iskaga celinina. Ilahay ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhalinyarada wax khayr qaba hortooda ha dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala hortooda khayr ha dhigo. Ilahay subxana wa tacala hortooda khayr ha dhigo. Ilahay subxana wa tacala hortooda khayr ha dhigo. Ilahay subxana wa tacala hortooda khayr ha dhigo. Aamiina ya rab alcaalamiin. Marka wiilkaas insha Allahu tacaala bal idan Ilaahay waa ku caawinaynaa, nala soo xiriir insha Allah. Wiilkaasow nala soo xiriir, waa ku caawinaynaa, waa idin dhex gelaynaa gartiinne. Fadal insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Jazaak Allahu khayr wajazak Sheikhuna Xanafi, sida ii sheeg wanaagsan oo walaalaha ii sheeg aad uga dhaadhicinaysay. Walaalo badan baa ii sheeg aad iyo aad noo dhegeysanaya, kuwo kaleetana dib ayay naga dhegeysan doonaan. Kuwaasi CV-ga micnahooda inaysan aqoonin baa laga yaabaa barteena YouTube-ka aan ku leenahay Attaqwa inay naga dhegeystaan. CV-ga haddaa idiin micneeyo, waxay tahay qof yacni ii sheeg inta meeg soo qabsaday ama sidaan u hadlayo camal u hadlayo, dhahayo anigu waa dheerahay, waa buuranahay, waa gaabanahay. CV-ga noocaas baa looga yaqaana anaga dhankeena. Haddaa arrintaas halkaas uga gudbo, walaashaani waxay leedahay iyadana halle ila taliya bay leedahay walaashaani. Walaashahani saaxiibteed weeye. Waxay leedahay saaxiibteeda waxaa la guursan rabaa September baa la guursan rabaa, laakiin September ayaa la guursan rabaa walaasheeda. Hala guursada muxuma waxay leedahay. Wiilkii guursan rabay baa wuxuu tagay masjid Bakistani ah, tabliiq ayay u wadeen. Gabadhii waxay diidan tahay tabliiqa inuu aado, inuu ka jooga bay rabtaa walaashu. Arrintaasi bay isku khilaafsan yihiin bay leedahay. Guurkana September buu dhici lahaa, xilligii la isguursan lahay buu wuxuu la tashkiiliyey oo tabliiq baa loo wadaa. Marka arrintaasi baan kasoo horjeedaa bay leedahay gabadhii. Gabadhii iyo saaxiibteedna in dhegeysanaysa baan u malaynayaa Paltalk-ga ay wada fadhiyaan. Marka waxay leedahay sheikhow in la ila taliya baan rabaa arrintaasi. Aniga arrintaas haddan ku kala xanaaqsanahay, wiilkiina wuxuu taagan yahay tabliiqi baan aadaya, anigana xilligii guurkeenna waaye joog baan leeyahay bay tiri walaashaasi. Falyatafadal insha Allah sheikhuna.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Gabadhaas Ilaahay subxaana wa tacaala guurkeeda guur khayr qaba ha uga dhigo. Hadda Sebtembar waa bisha sagaalaad baan u malaynahayaa, haddana bishii sideedaad baa lagu jiraa, caawitana waa 16 baan u malaynayaa. Marka hadduu 10 koo berin maqnaanahayo, 5 beri arooskii oo ka dhiman tahayna oo soo laabanahayo, hawshiisana ay u diyaarsan tahay. Tabliiqu unugu waxaan aqaanaa 40 cashaa la baxaa bay dhahaan dadka.
Ugu yaraan 3 bil ilaa iyo 4 bil baan baxayaa buu leeyahay wiilkan, sida u sheegta walaasha.
Wiilka waxaad ku tiraahdaa anigaa soo dhaweynayo, Xanafi waa diiday dha tabliiqa in la raaco. Sheekh Xanafi tabliiqii waa diiday, kaalay la soo hadal ku dheh insha Allahu tacaala. Kaalay shiikhaa la soo hadal dheh, 40 beri in la baxo iyo 30 beri iyo qolyahaas wuu diiday in la raaco ku dheh. Marka insha Allahu tacaala annagaa ka dhaadhicin doonay, hanala soo xiriiro, sababtoo waxaa laga yaabaaba hadda intaasoo bilood inuu arooskiisii iyo meherkiisii iyo guurkiisii uu sugahayay. Maanta inta wixii markay usoo dhawaadaan la yidhaha 40 casho bax. Marka guurku waxaa laga yaabaa inuu waajib ku yahay, guurku inuu waajib ku yahay, laakiin dacwadu inaysan waajib ku ahayn markaas baa suuragal ah, laakiin guurku uu waajib ku yahay. Marka waajibkii inuu ka tegay oo sunno iyo waxaas raacay baa suuragal ah. Marka haddii Rabbi ku idmahayo gabadhaas, haddii Rabbi ku idmahayo, waxaa kan la yidhaahdo hanala soo xiriiriyo, idan Ilaahay hanala soo xiriiriyo insha Allahu tacaala. Thalithan, qodobka kale waxaa kan la yidhaahdo macallin soo qoraan orkaya dacwadu waajib maaha. Saas oo kale dacwadu mathalan mar baysan waajib ahayn, marna waajib bay noqonaysaa haddii la waayo dacwada wax wada.
Walaal baa.
Waxaan ka codsanayaa gabadhaas inay nala soo xiriiriso, sababtoo ah aroos buu galahayaa, meeshii ugu fiicnayd iyo goortii ugu fiicnayd weeye.
Marka arrintaasna waa jaanis iyo fursad. Qolyahan ayagu leh 40 beri ayaan baxaynaa iyo culummadu waa diideen. Ibnu Baas waa ka hadlay, Albani waa ka hadlay, Cuthaymiin waa ka hadlay. Caqiidadooda maaragtay suufiya mucaasaru u bixiyey Sheekh Albani, suufiyada casrigan qolyaha tabliiqa baan ka hadlahayaa. Islaamkuna ma ogola koox in la noqdo, diinta islaamku ma ogola. Oo anigu haddaan la baxano tabliiq, kuwo kalena iltixaad la baxaan, kuwo kalena shabaab la baxaan, kuwo kalena ictisaam la baxaan, kuwo kalena shariifiya la baxaan, dadkii kooxa kooxa iyo guruubaysi bay noqonayaan. Marka arrimahaasi kooxahaas waa la radiyey. Haddii rabbi ku idmahayo qolyahaas tabliiqa ahna waxaa kan la yidhaahdo xagga tawxiid urabubiya unbay dadka kala hadlaan, tawxiid aluluhiya iyo ma baraan, culimmaduna waa ka digeen. Marka wiilkaas wuxuu fiicnaan lahaa, waxa fiicnaan lahayd inaan asaga la talinayno ama asaga aan isnaqaano insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay gabadhaas iyo wiilkaas hortooda wax khayr qaba ha dhigo. Hadda maba garanayo anugu hadda tala aan bixiyo, wiilkiina safar buu u socdaa, gabadhiina cilaan bay soo saaratay, gabadhiina cilaan bay soo saaratay, ninkiina safar buu u socdaa. Marka ninkaas haddii rabbu ku idmahayo waxaa kan la yidhaahdo hadda wuxuu u baahan yahay in la waraysto, u baahan yahay in haddii rabbi ku idmahayo loo sheego naftiisa inuu ka bilaabo, sababtoo dacwadu waxay ka bilaabataa naftay ka bilaabataa. In la guursado wiilasha qaarkood waxa weeye waajib bay ku noqonaysaa, khaasatan ragga Yurub joogoonuu horey baan u fatwooday inuu guurka waajib ku yahay, sababtoo waxay yidhaahdeen islaamo qaqaawanoo garamo qabaa haddii rabbi ku idmahayo macallimiin nooca bay dheheen. Marka haddii rabbi ku idmahayo shaariciyada iyo dariiqyada iyo islaamahaas wiilka haddii rabbi ku idmahayo ay uga soo horbaxahayaan, hadda meeluu u cararuu u baahan yahay, guriguu u cararo buu u baahan yahay iyo meel u cararo. Marka haddii rabbi ku idmahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax khayr qaba gabadhaas horteeda ha dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala wax khayr qaba horteeda ha dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala wax khayr qaba horteeda ha dhigo. Marka waxaa kan la yidhahdaa maadaama jahli uu hayo, jahliga waa la iskugu cududaaraa, jahliga waa la iskugu cududaaraa. Gabadhaas waxaan kula talinaynaa insha Allahu tacaala waxaa kan la yidhaahdo haddii rabbi ku idmahayo inay samayso istikhaaro, inay samayso laba ragcadood istikhaaro ah inay tukato. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii rabbi ku idmahayo na ay la tashato baa fiican. Idan Ilaahay saasaan kula talinaynaa. Waxaan kaloo kula talinaynaa wiilkaas inay noo soo dirto, ay tiraahdo bal magacaas samayso, qolyahaas aad raacaysid waa la isku haystaaye, bal wadaadadaas la xiriir insha Allahu tacaala dheh. Waxaan u daraynaa insha Allahu tacaala kutub ay ka qoreen culammadii ni Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Albani iyo Ibnu Baaz iyo Cuthaymiin iyo culamadaas ay ka qoreen insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha kusoo hanuuniyo dariiqa xaqa ah iyo dariiqa toosan. Ilahay subxana wa tacala ha kusoo hanuuniyo, annagana Ilahay subxana wa tacala hana xifdiyo, muslimiintana Ilahay subxaana wa tacaala ha mideeyo. Allah subxaana wa tacaala muslimiinta ha mideeyo. Allah subxana wa tacaala muslimiinta maaragtay ha mideeyo. Allah subxana wa tacala ha isu keeno. Ilahay subxana wa tacaala kooxa kooxahan iyo dhibaatadan iyo shidadan Ilahay subxaana wa tacaala ha ka dhex qabto. Ilahay subxaana wa tacaala kuwa diintooda ha ku midooba Allah subxana wa tacaala ha ka dhigo, kuwa xaqa ku midooba Allah subxana wa tacaala ha ka dhigo. Aamiin ya rabb alcaalamiin. Xilligu waa xilli dambe weeye, waa kowdii iyo annaga xaggeenna siyaado weeye. Marka insha Allahu tacaala berritana idan Ilaahay kolley waa jamco horay in loo kaco dirbu ku idmahayo ayaa la rabaa. Marka insha Allahu tacaala caawito intaas aan kusoo xiranno, kadibna maaragtay aan ducaysano. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Marka waan ducaysanaynaa insha Allahu tacaala. Intaasa ducada bilaabinin, wixii aan niri cid istifsaar ka qabta ma way jirtaa? Cabdilatiifow, base waa ducaysanaa. Cabdilatiif baan rabaa marka hore insha Allahu tacaala intaan inaan weydiiyo.
Jazaak Allahu khayran wajazaak sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekheena qaaliga ah. Barnaamijka cajalad baa ku socota insha Allahu tacaala. Ducada inoogu soo koob insha Allahu tacaala, anaa soo xiri doona, markaas kadib baa arrimaha kale ka hadli doona. Falyatafadal insha Allahu tacaala ducada insha Allahu tacaala. Walaalo badan oo ducadana soo weydiista baa jiro, ay ka mid yihiin walaasheena ii sheeg walaal xanuunsan, sidoo kaleeto walaalo badan oo muraadyo leh oo duca u baahan baa jiro. Sidoo kaleeto gabar walaasheena baa waxay leedahay in ila taliya ma rabo, laakiin.
Walaashayna way gaalowda bay leedahay, kurbana aniga way ihaysaa. Marka walaashaasna Ilaahay inuu iisoo hanuuniyo, anigana kurbadaas Allah iga qaado baan rabaa bay leedahay. Marka ducooyinkaasi ii sheeg oo jamaca inaan isugu keen darta baan rabnaa insha Allahu tacala. Sheekh Xanafi, markaas kadibna barnaamijka aan gabagabaysan insha Allahu tacala. Falyatafadal insha Allah, falyatafadal akhuna.
Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaha dhiban dhibaatada ha ka dulqaado, walaalaha isla sheegayo Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ha ka dulqaado, Ilaahay subxaana wa tacaala shidada ha ka dulqaado, Allah subxaana wa tacaala ka dulqaado, Ilahay subxana wa tacaala dhibaatada ha ka dulqaado, Ilahay subxana wa tacaala shidada ha ka dulqaado, Allah subxana wa tacaala shidada ha ka dulqaado, Ilahay subxana wa tacaala dhibaatada ha ka dulqaado, Ilahay subxaana wa tacaala dhibaatada ha ka dulqaado, Ilahay subxana wa tacaala dhibaatada ha ka dulqaado, Ilahay subxaana wa tacaala dhibaatada ha ka dulqaado. Ilaahay qof kastoo dhiban oo qolka jooga, Ilaahay uu dhibka ka dulqaado, muraadkiisana u sahal. Allah subxana wa tacala muraadadiisa ha u sahlo. Ilahay subxana wa tacala muradadooda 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 ha u sahlo. Ilahay subxana wa tacaala muradadooda ha u sahlo walaalaha. Ilahay subxana wa tacala muradadooda ha u sahlo. Ilahay subxaana wa tacaala muradadooda ha u sahlo. Ilahay subxana wa tacala muradadooda ha u sahlo. Ilahay subxana wa tacaala muradadooda ha u sahlo. Ilahay subxana wa tacaala iimaanka ha ku shubo. Ilahay subxana wa tacaala qalbigooda iimaan iyo nuur iyo islaamnimo iyo tawxiid ha ku shubo. Allah subxana wa tacaala iimaan iyo tawxiid iyo islaamnimo Allah subxana wa tacaala ha ku shubo. Allah subxana wa tacaala iimaan iyo islaamnimo iyo tawxiid ha ku shubo. Ilahay subxana wa tacaala iimaan iyo islaamnimo iyo tawxiid ha ku shubo. Ilahay subxana wa tacaala muradadooda ha u sahlo. Ilahay subxana wa tacaala muradadooda ha u sahlo. Khaasatan walaalihii ila taliga iyo barnaamijkan ku dhex jiray, Ilahay subxaana wa tacaala talooyinkooda talooyin wanaagsan ha uga dhigo. Ilahay subxana wa tacaala talooyinkooda talooyin wanaagsan ha uga dhigo. Ilahay subxana wa tacaala talooyinkooda talooyin wanaagsan ha uga dhigo. Ilahay subxana wa tacaala talooyinkooda talooyin wanaagsan ha uga dhigo. Allah subxana wa tacaala ha u wanaajiyo. Allah subxana wa tacaala ha u wanaajiyo. Ilahay subxana wa tacaala maaragtay walaalaha Qur-aanka iyo diinta u sahlo. Ilahay subxana wa tacaala walaalaha iyo Qur-aanka iyo diinta ha u sahlo. Ilahay subxana wa tacaala Qur-aanka iyo diinta u sahlo. Ilahay subxana wa tacaala diinta iyo Qur-aanka u sahlo. Allah subxana wa tacaala, aamiin ya rabb alcaalamiin. وصلى اللهم وسلم وبارك عليه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazaak Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaana watacaala miisaanka qiyaama Allah kuu saaro. Walaalaha ii sheeg aad la talisay dhammaantoodana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Adigana miisaanka qiyaama Allah kuu saaro, miisaalkaadoo kaleetana Allah noo badiyo. Sheekheena qaaliga ah, Allah subxaana watacaala ha inoo kala xifdiyo. Walaalaha qaaliga ah, halka aad naga dhegaysanaysaan waa qolka Islamic Attaqwa Network. Dhammaantiin waa idin macsalaamaynaynaa. Waxaan idin leenahay annagoo bahda isku duuban sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe iyo jimcada wanaagsan insha Allahu tacaala. Waa anigoo Cabdilatiifa iyo Amatullahi 55 oo ii fadhiisa dhanka stuudiyaha Attaqwa. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.